ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع la magac baxay midaynta diimaha amaba interfaith amaba waxdat aladyaan, qolaba siday doonta ha u cabirta ah, mowduucan aada moodid in uu yahay mowduuc sawaxan iyo buuq fara badan ee ku beegan in maalmahan ay soo caarideen, waana dabeecadda bulshadeennu ay leedahay, bulshada Soomaaliyeed, oo ah marka wax kastaba ummadaha kale ay soo maraan bay annagu aakhirkana soo gaaraan. Taana waxaa ugu wacan iyadoo aan laga tabaabushaysan. Waxay ahayd mar haddii meelahan lugaha la soo dhigay, la yimid waddamo sidan oo kale ah, inaan horay innaga ugaga warhayna waxa laynaga damacsan yahay iyo hadafka laynaga leeyahay iyo meesha laynoo wato, innagoo ka feera buuxsannay oo ka dharagsan ayay ahayd inaan meeshan marka joogno. Ama waqad xadath mowduucaygan oo kana biidni illaahi subxaana wa tacaala kuma beegna dhacdo gaara ee dhacday, mana aan rabo waxyaabaha laga dhawaajinayo inaan ka hadlo. Maxaa yeele dhacdadu sax iyo khalad miday tahaba, qofkii waxan ay ka dhaceen iyo Ilaah unbaa is og. Laakiin waxaan rabaa mowduucan, maadaama khutuuraddiisa u leeyahay, inaan idinku baraarujiyo biidni illaahi subxaana wa tacaala daraasaadkii iyo buxuudtii ay culimmadu ay ka sameeyeen iyo waxyaabaha laga yidhi, si uu ogaado qofka mu'minka ah khatarta ay leedahay waxa lagu magacaabo in diimahoo dhanba inta laysku soo duuduubo in one bowl la dhex geliyo, kanna khasaa'istiisii laga xayuubiyo, kanna laga qaado wax alla wuxuu la gaar ahaa, kanna laga qaado wax alla wuxuu la gaar ahaa, kadibna la yidhaahdo meel keliyana isugu keenno, ujeeddadana ay tahay in islaamka laga takhalluso. Wa biidni illahi subxaana wa tacaala, mar hadduu mowduuca uu yahay mowduuc sidaa baaxad u leh, waxaan isku dayi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala caawa waxaa Ilaahay naga waafajiya inaan horta aan dul istaagno. Haddii ay noqoto in caawa aan ku dhammaystiri weynana, biidni illahi subxaana wa tacaala berri iyo muxaadaraadka harsan baan qaybaha kala geli doonaa haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Waxaa baraarujin mudan inay jiraan dhowr erebixin ee terminology ay isticmaalaan dadka ku howlan daraasaadka la magac baxay daraasaat muqaaranat aladyaan. Marna waxaa laga hadlaa muqaaranat aladyaan, diimo la isbarbar dhigayo. Marna waxaa laga hadlaa xiwaaru aladyaan, diimo wada hadlaya siday u dhigaan, waana cibaarad aad iyo aad u khaldan. Diimuhu ma wada hadlayaane, waxaa wada hadlaya dadka. Saa darteed wadahadallada diimaha iyaan la dhihin, ha la yidhaahdo ka wada hadalka diimaha. Maxaa yeeley diimuhu ma wada hadlaan oo waxa wada hadlaya dadka iska leh. Faina aladyaana laa tataxaawar, inama yataxaawaru asxaabuha. Saa darteed qolyihii yidhi dialogue of religions ama trialogue of religions amaba yidhi xiwaaru aladyaan, waxay ula jeedaan dadka diimaha iskale ayaa wada hadlaya.
Culimmaduna diraasaad saabiqa ah ayay markaa masaa'ishan marka ay ka qoreen. Walidaalika waxaa la ogaa waqtiyadii hore taariikhdeena markaan dib ugu laabanno, qusuurta ay degan yihiin dadka muluugta ah ee boqorada islaamka ah iyo khulafaa almuslimiin, alkhulafaa almuslimuun, inay ku howlanaayeen masaa'ishan sidan oo kale ah, iyaga oo ka ambaqaadaya qowlahu jala wacalaa: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa." Warkaalaya aan wada hadalna kelmad bay naga dhexaysa innaga iyo idinka, haddaad tihiin Yahuud iyo Nasaara, haddaad tihiin Jewish iyo Christianityba, aan wada hadalno. Maxaanu ka wada hadlaynaa? Kelimatu laa ilaaha ila Allah, oo ah Ilaahay keliya in cibaadada isaga un lala beegto oo meel kale aanay dhicin. Muslimiinta albaabadooda furnaa, masalada aad bay ugaga hadli jireen, laakiin cusuurtii dambe ayaa waxaa moodaa sawdkii ahaa iyo dhawiqii ka soo baxayay meelaha ay muslimiintu ay deganaayeen in arrinkaa aad iyo aad u yaraaday. Waxaa zimaamka markiiba gacanta ku dhuftay, initiative ka qaatay dadka aanan muslimiinta ahayn, iyaga ayaa dana gaara markaa u isticmaalay. Wa biidni illahi subxaana wa tacala wax badan baan ogaan doonnaa haddii Ilahayna waafajiyo. Maxaa keena marka dibugurashadan ku timid inay muslimiintu ay noqdaan dad iyagu markaa u banbaxa inay wada hadal la sameeyaan diimaha kale, waxyaabaha khaladaadkan ay caddeeyaan? Khaladkan baa ku jira haddaad tihiin Masiixiyiin, Trinityga diinta ma qabto in la yidhahdo saddex ilaah baa jirta. Khaladkan baa ku jira in la yidhahdo ma aragtay sonship of Jesus, Ciisa ilaaha diin maaha in la yidhaahdo. Maxaa keenay inay muslimiintu marka afkooda aad iyo aad u gaabto? Ilaa allaahumma marka baaqa uu noogaga yimaado mooyaane, qolyahan iyagu muslimiinta aanan ahayn ayaad waxaad arkaysaa nin walba inuu gulfinayo, hinqanayo, meeshiisa ka dhaqaaqayo, leh xaggaasaa lanooga yeeray. Waxaa keenay kow, kadib markii muslimiinta waxay ku magacaabaan dagaaladii Crusadeska ama Saliibiyiinta ay ku yimaadeen waddamada muslimiinta meelaha ay degan yihiin, oo muslimiintii awood loo sheegto oo la muquuniyey, ayaa meeshii wada hadal muslimiinta iyagaa lagu yiqiin inay wada hadlaan, iyagaa lagu yiqiin inay wada hadal dadka ugu baaqaan. Markii awood loo sheegtay oo la muquuniyey, sawdkoodii hoos buu u dhacay, codkoodii waa la maqli waayey. Arrinka labaad, fuqahadii muslimiinta waxay kaga dhegtay uun keliya masaa'isha fiqiga ta'siil aan u raadin. Kadibna waxaa batay in qolana ay tidhaahdo annaga Shaaficiyaan nahay, kuwana Xanaabilaan nahay, kuwana waxaan nahay Xanafiyaan nahay, kuwo kalena Maalikiyaan nahay. Khilaafkii fiqiga ah ayaa la buunbuuniyey. Dadka kale ee ku hareeraysana muslimiinta aanan ahayn doodihii lala geli lahaa iyo wadahadalladii lala samayn lahaana iyadana waxaa laga dhigay frozen, mid iyadu markaa la tadmiidiyey, albaabku uu xirmay. Waxaa kaloo yimid muslimiinta qaarkood oo rumeeyey oo yidhi muqaaranat aladyaan, diin diin lala barbardhigay, diinteena miyaa diinka lala barbardhigay ka? Kadibna waa ay diideen. Saddexdaa caamil oo ah factorieska ugu weyn waxyaabaha keenay in sawdkan aan la maqlin ayaa waxay ahaayeen wixii musaahamaad weyn ku sameeyey inay muslimiintu markaa ay gaabiyaan. Kadib waxaa meesha u soo baxay dadaana meesha markaa mutaysan. Waxaa yimid nimankii muslimiinta aan ahayn oo ordaya, rag ay wataan dadaan muslimiin aanan ahayn, iyada oo loo adeegsanayo mataamic gaara ama interest gaara loo adeegsanayo. Muslimiintu marka markii ay doodahan ay geli jireen, afar waxay raaci jireen lagu magacaabo, waxay raaci jireen four methods amaba afar manhaj baa la raaci jiray. Manhajna waxaa lagu magacaabi jiray manhajka lagu magacaabay itijaahun wasfiy, oo macnihiisu uu yahay in la caddeeyo, la yidhahdo diinta Islaamka waxaabay qabtaa, diinta Christianitygana waxaan bay qabtaa, Judaismkana waxaan buu qabaa, diimaha kale iyagu markaa maba tirsanaba. Itijaah lagu magacaabay itijaah naqdiy oo ah criticize in lagu sameeyo. Waxaad qabtaan in Ciise uu Ilaah yahay, waa khalad. Waxaad qabtaan in saddex ilaah ay jiraan, waa khalad. Waxaad aaminsan tihiin arrimuhu inay sidaa yihiin, waa khalad. Itijaaha waxa lagu magacaabaa itijaah critic ku salaysan. Ka saddexaad waa itijaah difaaci ah, adaa isdifaacaya. Kadib markii alxamalaat asaliibiya ama waxaan lagu magacaabo evangelizationka markuu ka bilowdo waddamada muslimiinta oo ay yimaadeen mu'asasaad fara badan oo isku daya dadka inay masiixiyiin ka dhigaan, ayay muslimiintu waxay bilaabeen itijaah lagu magacaabay itijaaha ah inay difaac markaa galaan oo yidhahdaan war dadkeena noo daaya. Itijaah kale waa maxay? Itijaah ictiraafi. Khaladkaabaa jira, khalad caqadi ayuu ahaa, yajib tafaadiih, in laga fogaado wey. Afartaa Meelood bay arrinku markaa amaba manhaj baa marka la raaci jiray. Manhajka aan raaci doono biidni illahi subxaana wa tacala intuba marka way noqon doonaan. Itijaaha wasfiga waxaa raacay kitaabkii Almilal wannixal lishahrastani. Itijaaha naqdiga waxaa raacay Alfasl fi lmilal walahwa wannixal uu lahaa Ibn Alxasm Alandalusi. Itijaaha difaaciga waxaa raacay kitaabka Minxat Alqariib Almujiib fi raddi cala ahli الsaliib. Itijaaha ictiraafiga waxaa raacay Tuxfat Alariib fi raddi cala ahli الsaliib uu iska lahaa nin qis asbaani ah oo markaa taariikhdiisa markaa in fara badan in sha Allah aan qaar ka tilmaami doono haddii waqtigana waafajiyo. Nimankan marka danta gaara ka yeeshay waxaa lala soo baxa waxa lagu magacaabo, waxaa la yidhi horta aan isku keenna diimahoo dhan. Idinka Judaism, Yahuud haddaad tihiin, Jewish haddaad tihiin, diintiinu Judaism ay tahay. Kristaan haddaad tihiin, diintiinu Christianity ay tahay. Innaga haddaan muslimiin nahay, diinteena Islaam ay tahay. Saddexda diinba waxaa la isku yidhaahdaa diimaha Ibraahim raacsan. Saa darteed waxaan samaynana wax lagu magacaabo Abrahamic faiths amaba diimihii Ibraahim. Maxaa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam waa tani an ittabic millata Ibraahima xaniifan, raac diinta Nebi Ibraahim raaciyada xaniifan. Ciisa calayhi salaam, Jesus, waxaanu helaynaa Bibleka marka loo laabto intaasoo verses ay tilmaamaya in la yidhi raac diinta Ibraahim. Marka Judaismka loo laabto, Old Testamentiga marka loo laabto, waxaan helaynaa aayado fara badan ee leh Nebi Muuse amar lagu siinaya raac diinta Nebi Ibraahim raac. Dhammaantoodna la amray inay ku daba faylaan Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxay leeyihin mar qolyaha kan iyagoo waxa ay u socdaan aanay ahayn diin Ibraahim uu ka tegey in la nooleeyo. Maxaa diinta Ibraahim tawxiid bay ku salaysan tahay. Diintan saddexda ilaah sheegaysa tawxiid miyay ku salaysan tahay? Middii iyadu sheegaysa hebel baa wiilkii Alla ah, ma tawxiid bay ku salaysan tahay? Diintan sheegaysa iyada Maryama ayaa waxaa ahayd saas oo kale, ma diin tawxiid ku salaysan ba? Diimaha marka markiiba waxaa bilowda hadal ah waxaan samaynaynaa madallo, dallaayad ina wada haraysa haddaanu nahay dadkii raacsanaa diinta Ibraahim. Kadib meeshaas waxaa ka bilowda mashaariic aad iyo aad u waaweyn aan arki doonno juhuudda tirada badan ee meesha marka lagu bixiyey. Waxaa bal ka bilowday jamciyad ku taal Faransa, magaalada Baris, 1967-dii. Jamciyadaa waxa ay bilowday waxa lagu magacaabo diin waxaan samaynaa lagu magacaabo Abrahamic faiths, madalla markaa samaysa. Dhaqdhaqaaqa wuxuu bilowday 1968. Kadib waxaa bilowday machad lagu magacaabo Machad Xiwaar Alxadaaraat. Waxaa wada hadlaya ilbaxnimada ama waxa alla wixii ilbaxnimaha adduunyada marka ka soo jirtay, iyagoo markay xadaara isticmaalayaan iyo markay isticmaalayaan civilization ama marka la isticmaalo religion la isticmaalo ama marka diin la isticmaalo, intuu ay isugu soo biyo shubanayaan diimahan keliya meeshii markaa la isugu keeni lahaa. Marka machadka kan waxaa la sameeyey 1974-tii, waxaana sameeyey amaba ricaayad gaara siisan UNESCO, wuxuuna ku yaalaa Geneve buu marka ku yaala. Waxaa la sheegaa marka waxaa isugu jira dad niman kristaana iyo niman markaa muslimiina. Dadka ugu badan ee meesha joogana muslimiin weeye. Lacagta ugu badan ee lagu bixiyana waxaa bixiya dadka muslimiinta ayaa bixiya. Walidaalika waxay leeyihin annaga hadafkeenu wuxuu yahay nin marka waxaa hogaamiye ka ahaa waqtigaa marka la ta'siisinayey nin lagu magacaabo Roger Garaudy oo Faransiis ah. Ma waxay yidhahdeen hadafkeenu wuxuu yahay kashfu الniqaab can wajhi alislaami alxaq almushriq wa can caqiidatih wa can ishaamaatih litacziizi alqiyam alinsaaniyati fi alcaalam, oo ah inaan daboolka aanu ka faydno islaamka iyo muuqaalkiisa dhabta ah, caqiidadiisa, waxa uu la yimid, si markaa qiyamtaa bini aadamka aadaniga ah marka aan tacziiz ugu samayno. Ujeeddadaan u samayno waa sidaa bay yidhahdeen. Saa darteed qolyaha kan iyaga oo isleh macad alxadaaraat oo maanta Yurub meel kastaba markaa ka jira, in xadaaro ama muxaawaro la sameeyo, maxaafil la isugu yimaado diimaha ama dadka diimahan u nisbo sheeganaya, in meesha la fadhiiso diintan baa khaldan, tan baa saxsan, tan baa khaldan in la yidhaahdo, taa islaamku wuxuu ka qabaan u iman doonaa wuxuu Ilahi subxana wa tacala nugu booriyey. Laakiin in la yidhaahdo diimahoo dhanba qoladanna waxayd ha ka soo tageen, kuwanna waxayd ha ka soo tageen, meel dhexa isugu imaanno, middan weeyo markii ugu horreysay ee lagu sameeyey waxa lagu magacaabo macadkan lagu magacaabo Alxalaqa Alxora fii Qurtuba markaa ku taal. Xiwaarkii ugu horreeyey, wadahadalkii ugu horreeyey ee lagu kulminayey ama midayntii ugu horreysay lagu midaynayey diimaha, meeshaas ayay marka ka dhacday, meel lagu magacaabo Qurtuba. Waxaa isugu yimid 21 qofood baa isugu yimid. Nadwaba ayaa la qabtay. Saddex yuhuud bay ahaayeen, sagaal masiixiyiin bay ahaayeen, sagaal muslimiin bay ahaayeen. Oo muslimiinta waxaa matalaya ninkan hadda ad aragteen, Roger Garaudy.
Raabitat alcaalam alislaami qof baa ka socday, nin baa UNESCO ka socday, Muxidiin Saabir oo ka socday Munadamat Alcarabiya liltarbiyati walthaqaafati walculuum, Maxamed Asad, Anwar Ibraahimkii ahaan jiray naa'ib u ahaan jiray Maxaadiir Maxamed, Isdiraar Maxamuud Abu Sacuud, Ismaaciil Faaruuqi oo la sheegay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee mawaadiicdan ka qoray marka Sharq Alawsat marka laga hadlayo, ama Trilogue of Abrahamic Faiths book lagu magacaabo ayuu leeyahay, masalada markaa ka qoray. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdallah Nasiif, Rabitat Alcaalam Alislaami. Raggaa baa meesha isugu tegey. Waxay yidhaahdeen ajandaha inoo dhigan ee nadwadan aan maanta meesha ugu qabanayna waxa ay tahay in aanu ka hadalno horta maa hiya alqawaasim almushtaraka, maxaa isirweyne innaga inoo ah, maxayna kulmiya, maxaa meel isugu keeni kara. Xagga inoo dhiga bay yidhahdeen alqadaaya allaahuutiya, metaphysics ideas iyo ideologieska xagga inoo yaalo. Theology ka hadli mayno, usuuludiin ka hadli mayno, masaa-isha ma gelayno, laakiin maxaa innagana kulmin kara? Waa meelaha dadka markaa laga soo gabo. Hunaa marka mu'tamarkii ugu horreeyey ee bilowday 12-ka ilaa 15-ka Febraayar 1987-dii ayuu marka mu'tamarkaasu dhacay. Waa markii ugu horreysa dhaqdhaqaaqyadu marka ay bilowdeen. Kadib waxay leeyihiin in trilogue meesha la soo gelay, ilan masiixi iyo waxaa hadli jiray un keliya muslimiin, in meesha Yuhuudda lagu soo daro, kelmaddana meeshii dialogue oo laba ruuxoo wada hadlaysa ah, laba qoloo wada hadlaysa ah, laga dhiga trilogue, saddex qoloo wada hadlaysa. Wuxuu bilowday waqtigii 1978-dii buu bilowday. Waxaana la sheegaa wuxuuna ka bilowday meesha lagu magacaabo Washington, markaska Kennedyga ama Kennedy Center in Washington buu marka ka bilowday. Kadibna waxaa bilowday xiwaaraad fara badan ayaa israacraacay. Intana waxay u ganayeen hal hadaf oo ah war diimahan oo meel aan isugu keenno. Kadib waxaa bilowday xiwaarkii ka dhacay New York, ka dhacay bishii November 1979-kii. Waxaa ku xigay kii ka dhacay magaalada Georgia bishii January 1990-kii ee la magac baxay Three Way Dialogue in France. Waxaa kaloo haddana ku xigay alxiwaar athulaathi, isagu kii trilogue ahaa 1982-dii ee ka dhacay Gentilly ee Faransa ka dhacay, oo magaciisana laga dhigay Aliimaanu biIbrahim, Ibrahim aan wada rumayn ee kaalaya. Walidaalika 182 qof ayaa meesha isugu tegay, muslimiin iyo masiixiin, yahuud markaa isugu jira. Haddana waxaa ku xigay xiwaar kale ee lama isaguna dhacay 1986-dii ee Toulouse markaa lagu qabtay, oo macnaheedu yahay albaxth can alilah, ilaah baan raadinaynaa. Hadda waxaa dadka looga yeera meesha inay soo xaadiraan oo muslimiin baa ku jira. Waxaa la ilaah baan baaraynaa, ilaah baan raadinaynaa. Waxaa meesha marka ka soo qayb gala 250 qof. Kadibna bishii Juun 27-keedii 1975-tiina Geneva mid kaloo kale ka dhacay. Haddana Masar buu ka dhacay, magaalada Qaahira, bishii 22-keedii Juun 22-keedii iyo Julay 14-keedii 1975-tii. Haddana waxaa bilowday mu'tamar almu'tamar alcaami liladyaan, alcaalami liladyaan, meesha qolyaha isku magacaaban waaya MJCC. Qolyahan Itaaliya ayaa base u ah. Mu'tamarkaana waxaa la qabtay 1975-tii, waxaana laga hadlayay altaaqa waaladyaan alkubra, xawla alghidaa iyo altaaqa waaladyaan alkubra. Waxaa caado ah oo aan rabaa inaan hor dhufsado intaa waqtigeedii aan la gaarin, marba cinwaan gaara loo sameeyaa. Marna waxaa leeyahy waxaan ka wada hadlaynaa albaxth can alilah, sida hadda ad aragteen. Mar waxaa leeyahy waxaan ka wada hadlaynaa atomic bomb baa laga hadlaya. Mar waxaa leeyahy waxaa laga hadlaya economics baa laga hadlaya. Waxaan ogaanaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala qofka muslimka ee maxfalka xiwaariga tegaya ee la rabo inuu noqdo ee muslim representative ee mathali kara qofka diinta islaamka mathali kara, horta waxaa looga baahan yahay ma inaan aniga ka qayb qaataa forum economic, waa arrin case kale. Ma political forum baan aadaya, waa case kale. Ma waxaan ka hadlaya scientific forum iyo aadaya, waa case kale. Laakiin meeshan aniga hadda aan xoogga saarayo waa qofka u taga meesha diin baan u tegaya, waan hadlaya, shuruudda marka looga baahan yahay. Kadib qolyahan Portugal markii la aaday magaalada Lisbon, MGCC 1977-dii ayay si cad waxay u caddayseen, waxay yidhahdeen annidaam ama adyaan alcaalam walnidaam alcaalami aljadiid, new world orderka cusub ee soo baxay, horta aan ka hadalnay masalada iyada. Idan meesha waxaa isugu yimid dad fara badan oo markaa cadadkooda markaa la qiyaasi karin. Waxaana masaa-isha hadda aan tilmaamay aad ka heli kartaan iyo taariikhda Foundation of Dialogue Between Judaism, Christianity and Islam, marka masalada si gaara marka uga hadasha. Waxaan marka tilmaamaynaa maxaa ay tahay ujeeddada la leeyahay diimahoo dhan ha loo mideeyo. Why integrated? Meel keliya maxaa la isugu keenayaa? Su-aasha tan ka dambe taa waa tan isweydiinayn. Waxay leeyihiin diin walbaba Waxay leedahay qayb xaqiiqada ka mida ayaa ku beegan. Bimacnaa, muslimiintuna ilaah bay leeyihiin, masiixiyiintuna ilaah bay leeyihiin, qolada kale saddexaadna ilaah bay leedahay oo ah Yuhuudda. Waxay leeyihiin idinkana kitaab baa laydiin soo dejiyey, innagana kitaab baa laynoo soo dejiyey, qolyahan kale Yahuuddana kitaab baa loo soo dejiyey. Maadaama qolo kastoo innaga naga mida ay qayb realitygii ama diintii ka mida ay markaa wax ka soo gaareen, inta aanu xoogaa intaan isjajafanno aan marka isku keenno, kadib meesha waxaa ka soo baxaya waxaa la leeyahay diin kale oo iyada gaar ah, kuwa kalena markaa khilaafkii noo dhexeeyo o dhanba, ma aragtay, Yahuud baa saana iyo Masiixi baa saana iyo Muslim baa saana, xagga aanu soo dhignay meesha marka lagu baarkan gareeyay kadib inta aan isugu nimaadna kadib masaladan ka hadalno. Masaladan iyada ah ama mabda'a sidan oo kalea, kow, waxay leeyihiin horta maxaa ina kulmiya, kadib aan u nimaadno waxyaabaha khilaafka markaa naga dhexeeya. Number 2, waxay leeyihin hadafkeenu wuxuu yahay adduunka waxaa qabsada wax lagu magacaabo atheism, oo ah inuusan fakar ah inuusan ilaah jirin, nimankii shuuciyada ahaa aanu la dagaalanno. Waxaad dareemi kartaa badanaa howlahan aad arkaysaan waxaa aad iyo aad ugu qaraabta, waxaa aad iyo aad ugu qaraabta cadowga, aad iyo aad ugu qaraabta. Mar alla markii qole ay isqabtaan, qolo kale ayay u adeegsanayaan. Waxay leeyihin kaale aan dagaal galne. Berigii layshayey, Sovietka layshayey oo hawshu markaa meesha ay ka taagnaydna, kaalay aan isla qabanay dadka. Waa laga soo gudbay, hadda howlo kale ayaa jira, kaalay aan isla qabanay. Kadib arrinkana marka ma dhici kara ilaa in la yidhaahda mooyaane dad meel keliya ka soo wada jeeda oo integrated ah oo muwaxidiin ah, meel keliya ka soo jeeda in la helo mooyaane, hawsha marka ma soconaysa bay leeyihin. Walidaalika Qur-aanka masalada iyada si gaara ayuu kaga hadlay, si gaara ayuu u tilmaamay. Masaladaasu waa masale khatarteeda leh, waxayna tilmaamaysaa diinta Islaamka diin xaqa inaanay ahayn. Mar hadday gorgortan ay geli karto, mar haddii waxa ka khaldan la sixi karo, mar hadday suurtagal ay tahay meel inta la isugu yimaado lagu dhihi karo waxaan ka soo tag, dumarka meesha noo imanayna xijaabkooda ma arki karno, odaygan wadaadka meesha soo fadhiisanayna wax alla wixii aayado u aqrin laha ha joojiyo, anna aan meesha markaan imaado kadib aan aqriyo wax alla wixii Bibleka ku qornaa, Old Testamentigaan aqrinaya haddaan ahay nin markaa Yahuudiya, haddaan ahay nin Masiixina waxaan aqrinaya wax alla wixii New Testamenti ku qoran, adna Qur-aankaga marka noo aqri. Bal Abrahamic faiths keliya kuma eka eh, Hinduismkaa la casuumaya, Siikhaa la casuumaya, Confucianismkaa la casuumaya, Taoismkaa la casuumaya, iyagoo leh aan ballaarino. Hadihi marka waa arrin khatarteeda leh, Islaamkuna marka aan ogolayn. Kow, fekerka kan waxaa ka dhalanaya kow inaan Qur-aanka ama shay diinta ka mid aan ka tanaasulno. Ilahi subxaana wa tacala soo Qur-aanka ma dhihin alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, diinka ayaan idiin dhammaystiray, nicmadaydana waan idiin dhammaystiray, waradiitu lakum alislaama diinan, Islaam ayaan diin raalli idinkaga noqday. Ilahay ilah isagaa ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yaxsimuka min annaas. Rasuul Allah, wax alla wixii laguu soo dejiyey gaarsii, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaadan gaarsiin soo maaha, maadan gaarsiin fariintii lagu diray, haddaadan ku qumin soo maaha, famaa ballagta risaalata. Number 2, waxaa meesha ka dhalanaya waxa la leeyahay in sida hadda masjid iyo macbad iyo tembalba meelaha ay u kala baxsan yihiin ayaa hal mar ha la isku keena la leeyahay. Walidaalika Baba Albaba wuxuu yidhi waxaan u baahannahay inaan tukanno salaad, waxaan ku tukanaynaa tuulada lagu magaca Siis. 1986dii buu ku dhawaaqay. Kadib meesha waxaa la sameeyey jamciyad la magac baxday, organizationka wuxuu la magac baxay Jamaaca Caalamiya lilmu'miniina billah. Kadib waxay qaateen shicaar lagu magacaabo almu'minuuna muttaxiduun, iyadoo mu'miniin loola jeeda saddexdan diimo. Kadib waxaa la sameeyey macbad baa waxaa laga sameeyey meesha Siinaa lagu magacaabo. Haddana salaadda waxaa lagu tukada Qurtuba. Salaadda marka waxaa la isugu yeeray dhammaan dadkii muslimiinta ahaa, waxaa la isugu yeeray wax alla wixii Yuhuud ahaa, wax alla wixii Masiixi ahaa. Waxaa ka soo qayb galay saddex nin oo Hunduusa, afar nin oo Buudiyiina, saddex muslimiina, 28 Masiixiya. Meesha markii la isugu yimi kadib qolo walba mar baa salaadeeda la tukanaya. Hadda waxaa sida diimaha u kala horreeyaan, Yuhuudda ugu horreysay iyagaa salaadda naga bixinaya. Markii salaadooda la salaamo noqsada waxaa la gelaya tii Masiixiga, mar la salaamo noqsanaya. Markii tooda laga baxaa waxaa la gelaya tii kale ee maxay ahayd Islaamka, haddana waa laga baxaya. Haddana waxaa la gelaya Hinduuska. Siday u kala horreeyeen, alxaqu liman sabaqa. Markii qolo walba salaadeeda uu imaamkeeda markaa uu aqriyo ayaa meesha marka la isugu imanaya. Arrinka kanu wuxuu la mid yahay saniicii Allah subxaana wa tacala uu ka digey. Ninka aqriya sababu nuzuul qowlihi jala wacala qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun Walaa antum caabiduuna ma acbud, walaa ana caabidu ma cabadtum, walaa antum caabiduuna ma acbud, lakum diinukum waliya diin. War gaaloy, waxaad caabudaysaan anigu ma caabudayo. Markay intay u yimaadeen oo yidhaahdeen Alaswad ibni Waa'il, sida Isxaaq ibnu Isxaaq fi siira uu ku warinayo, Rasuulka sal alla alay wasalam ba isagoo Kacbada maraya ka soo horbaxeen. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, waxaad caabudaysaan caabudno, adna waxaan caabudayna la caabud, kadib meel dhexaan isugu imaano, 50-50, adna taada mar sanad ka soo tag ilaahaaga, annagana sanad baan ka soo tegaynaa, si meesha khilaaf aan u iman, waxda loo helo, dadku ay meel ka soo wada jeestaan. Adna sanad ilaahaaga ka soo tag, annagana sanad baan ka soo tegaynaa, ama adiga half ka soo tag, half baan ka soo tegaynaa. Aayaddan marka soo degtay. Walidaalika markii Sheekh bin Baas raxmat ullahi calayhi uu maqlay masaa'ishan iyo waxa dhacay, fatwa ka soo saaray oo lagu nashriyey Majalat Aljaamica Alislami Bimadina Almunawara. Cinwaanna wuxuu kaga dhigay: laa ukhuwata bayna almuslimiina waalkaafiriin walaa diina xaqin hayru diin alislaam, hayra diin alislaam. Wax walaaltinimo ka dhexaysa ma laha xagga diinta marka loo baxo muslim iyo gaal. Diin xaqa xaq lagu tilmaami karana ma jirta aan ahayn diinta Islaamka. Maqaal aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Su-aashaan isweydiiyey mar walba waxay tahay, waxaa dhacday oo Jariidat Alahraam ay soo guurisay khabar cajaa'ibtiisa leh. Waxay yidhaahdeen ninka lagu magaca Albaba Shanuuda Thalith waa nin orthodox ah. Saad garan kartaan, Brotestantiga iyo orthodoxiyiinta intuba markaa intimahooda wuxuu jiraa xagga iyo Masiixiyiinta. Albaba Shanuuda wuxuu yidhi waxaa looga yeeray kulan sidaan oo kalea diimeed. Kulanka waxaa qabanayay nimankii Vatikaanka, waxayna isku keenayeen laba qolo. Waa adoo yidhi maanta muslimiin iyo shiican meel isugu keenaya, macnaha Ahlu Sunna iyo Shiica adoo yidhi oo kale wey. Waxay yidhahdeen waxaan meel isugu keenayna nimanka Brotestantiyiinta ah iyo Orthodoxiyiinta meel ha isugu yimaadeen. Baaba Shanuuda warqaddii markuu aqriyey isagoo Qaahiro jooga ay wuxuu yidhi: anigu ma iman karo. War Baaba Shanuuda, maxaa kuu diiday? Soo Masiixi ma tihid? Baaqanna wuxuu kaaga yimi niman Masiixiyiina, kulan baa la qabanayaa, xaflad baa la qabanaya, meesh maad meesha ka qayb qaadatid? Wuxuu yidhi isagoo ka jawaabay, wuxuu yidhi: nacam. Wuxuu yidhi waxbaa jira. Wuxuu yidhi innagoo isku diin ah, salaado isku mid ay naga dhexayso, dhammaan Masiixiyiin aan isla nahay, haddana waxaa jira tuquus aan ku kala duwan nahay, dogmas and rituals aan isugu mid ahayn baa jira. Marka waxaan diidayaa, buu yidhi, anoo orthodoxy ah inaan ku milma ninkaa kale isagu markaa katholiga ah oo markaa diintaa kala haysta, yacni fakarkaa kala haysta oo caqiid ahaan iga duwan. Waxaan diidaya inaan meel kula kulmo. Khabarkan waxaa soo naqliyay Jariidat Alahraam Almisriya oo maalin Sabtiya 12-ka Februaar soo baxa 2000. Khabarka kan wuxuu tilmaamaya Baaba Shanuuda ayaa wuxuu gartay isagoo orthodoxiya nimanka katholikiinta inuusan meel la fadhiisan. Wuxuu yidhi: say ku dhici kartaa? Waan Masiixiyiin bay isla yihiin, ogow. Wuxuu yidhi: say ku dhici kartaa anoo orthodoxy ah inaan meesha fadhiisto, ninkaa wuxuu aqrinay la tumtumay? Say ku dhici kartaa? Suurtagal maaha inaan aniga nin kale aan fakar ku kala duwannahay meel isugu imaano. Waa isla Masiixiyiin. Waxay isweydiisaa marka ninka Soomaaliga isu xulduubaya, ninka Carabkaa ee isaga socda, kan kale ee Muslimka ah, diin kale ee ka fog oon shaqaba ku lahayn, oo labada diin they can't even be mentioned in the same breath, isku meel aan lagu sheegi karin, inuu meesha intuu soo istaago u yidhaahdo: anna half baan ka tegay, adna half ka tag, kadib meel baan isugu imanayna. Arrinkaas ama ha dhaco yuusan dhicin, wax ii yaal maaha, laakiin waxaan kuu sheegay inuu dhici doono haddaan hadda laga tabaabushaysan. Waxaa marka bilowday sida masaladaas xoogga marka loo saaro, waxay bilaabeen masaaci iyo aad baa arrinkan loogu xagliyey. Walidaalika waxay sheegaan mu'tamar caalami liladyaan oo la qabtay magaalada Chicago lagu qabtay 1893da ugu horreeyey. Yani mu'tamar caalami adyaan oo dhan buu ahaa. Kii hadda aan soo tilmaamnay waxaa kan Abrahamiga ah. Meesha marka la isugu yimid ayaa waxaa la yidhi, walidaalika 100 sana ka soo wareegtay 1993dii waxaa loo dabaaldegayey sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay bay ahayd. Meesha marka la isugu yimid hadalladu waxaa ka mid a: "When the religions of faiths of world recognize each other's brothers," marka diimaha isku meel ka yimid ay walaala ahaan isku ictiraafaan, dhammaantood ay isu arkaan inay yihiin caruur hal aabba uu dhalay, walaaltinimada iyo kalgacaylkana laysku muujiyo, ayaa wax alla wixii miro ah aan u baahannahay nabadda aan raadina markaasaa la gaari karaa. Bimacnaa ujeeddada waa maxay? Ujeeddada la tilmaamayo qolyahan meesha amaba hadallada la pronounce gareeyey meesha lagu sheegay ma aha in la leeyahay niyo markaad adiga timaada diintaada keliya nooga sheekee. Taa waa masalat alxiwaar oo noo iman doonta, taa hadal kama taagna, qubaar calayha ma saarna.
Laakiin waa maxay markaa imanaysa? Waa maxay? Waxaad ka soo tagtaa wax alla wixii masaa'ila xaggaa gee. Inta markaad timaada kadibna hal aayadoo salaadda maqribka nagaga bixisaan kaa dhegaysan doonaa. Kadib marka laga baxa kadibna annagana waxaan gelaynaa salaadeenna, adna noo ogolo. Qol walba marka sidaasay noqon doontaa. Walidaalika wuxuu leeyahay ragga masaa'ishan aad iyo aad u gudagalay, Hans Kong ayaa ugu xoog badan. Wuxuuna leeyahay kutub aad iyo aad u tiro badan iyo qolyaha pluralismka ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Hick. Wuxuu leeyahy: إننا الآن بصدد مرحلة جديدة، وهي مرحلة يجب علينا فيها أن نجد تعريفا آخر لمحاولة توحيد المذاهب. Waxaanu ku soo beegannay marxalad cusub. Marxaladdan waxaa waajib nagu ah inaan helno micnaha qeexid rasmi inaan u helnay sidii diimaha loo midayn lahaa. فعلينا الآن أن نفهم تحت هذا الموضوع محاولة توحيد الديانات، أي لا نقتصر على توحيد المذاهب المسيحية المختلفة، لكن تشمل هذه المحاولة توحيد كل الديانات الكبيرة، وهي المعنى الأصلي لمصطلح توحيد المذاهب. Wuxuu yidhi annaga markaan ka hadlayno keliyaynan ka fakerin keliya qaybaha kala duwan ee Christianityga sidaan u midayn lahayn keliyaynan ku howlanaanin, bal aan u gudubno marxalad kale ah sidii diimaha kalena aan ugu soo dabaali lahayn inay hal dallaayad markaa nala hoos yimaadaan. Walidaalika wuxuu qoray masaa'il aad aad u tiro badan masale markaa ku tilmaamay. Doctor Cali Saawi oo masalada wax ka radiyey wuxuu yidhi: الفاتيكان تدعو دائما إلى الدخول في حوار سلمي والتعاون مع الحضارة الأخرى وتأسيس أخطر تنظيمية لتقنين هذا الحوار ودفع التعاون. Markuu hadallada uu soo sheegay waxaa ka mida wuxuu yidhi waxay bridge ka dhiganayaan waxa lagu magacaabo diimaha sida meesha la isugu keeni lahaa. Juhuuddii way sii socotay. Baaba isaga ayaa lugihiisa wuxuu ku doontay meelo kala duwan buu maray. Koo wuxuu aaday Nairobi Maayo 1980kii, rixladii ugu horreysay oo galay ahayd. Markaasuu wuxuu dadka yidhi: waxaan u baahanay hadda kadib sida tawxiidda diyaanad loo samayn lahaa. Kadib wuu dhaqaaqa, Burkina Faso haddana ka degay 7dii bishii Maayo 1980kii, masaladaasuu kale ka soo sheegay. Haddana wuu ka dhaqaaqo, haddana wuxuu la hadlay Karachi buu haddana aaday. Bakistan buu aaday 16kii bishii Febraayo 1981dii, haddana isla khitaabkii oo kaleo meesha ka jeediyey uu leeyahay kaalee diimaha aan walaaleenna. Haddana wuu gudbay, haddana wuxuu aaday meesha Filibiin buu haddana ka degay markii bishii labaatana February 20keeda 1981dii. Haddana wuxuu ka degay Jakarta, Indonesia, 10kii bishii October 1989kii. Haddana Baris buu haddana aaday, Faransa. Waxaa meesha marka bishu waxay ahayd bishii Maayo bay ahayd 1980kii. Haddana Vienna marka ka dhacay 1983dii. Haddana Brussels buu haddana aaday, Brussels oo Belgica, haddana 19kii bishii Maayo 1985tii. Haddana Cameroon buu ka dhacay. Intaa tii ugu dambaysay waxaa lagu soo gabagabeeyey Masar. Intaa muxaawalo ee la samaynaya waxa ay tahay un keliya see wax loo mideeya. Ogow marka sababtaan taariikhda usoo sardinayna waxay tahay dhammaan meelaha uu tegey oo dhan wuxuu kala kulmay waxa la leeyahay tarxiib, soo dhoweyn. Waxaa hor boodayay rag qaarkood marka haddii profilekooda meesha aan soo dhigno rag waaweyn agtiina ka ah. Ayib, dad aad iyo aad u khayr badan bay ahaayeen, laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay markii niya tayiba marka laguu muujiyo adna aadan baaris aadan gelin, fanka kanna uu baahan sida fiqiga iyo usuulka iyo naxwaha loo baara in loo baaro u baahan yahay, oo adiga can ariiq yani nawaaya tayiba keliya qofka markuu ka duulo keliya u yiraha meesha iska tago, waa waxa keena dad fara badan marka inay kusii baraxdeen. Ogow markas baaq kasta uu yimaado maxaa ka dambeeya? Waxa kan waxay ku soo galaan waxa lagu magacaaba tacaawun, waan istaakulaynaynaa. Waxaa la buunbuuniyaa hadalkii Ibn Alqayim Aljawziya fi Zaadi Almacaad: wax kastoo aniga lagu yeer marba hadduu khayr u ganayo waan gelaya. Markuu leeyay Ibn Alqayim Aljawziya wuxuu ka hadlayey masaa'ishii, markuu masaladan ka hadlayay wuxuu ka hadlayay sulxu Xudaybiya tacliiqiyey, wuxuu tacliiqiyey masaladii xarb alfijaar buu tacliiqiyey, masaa'isha buu tacliiqiyey Ibn Alqayim Aljawziya. Laakiin Ibn Alqayim ninka kutubtiisa u laabta mila waa nixal uu kaga hadlayo, mar kasta oo la gaara masaa'isha ah diimaha meel la isugu keenaya, qofka muslimkana wuxuu ka noqonaya qof markaa marti meeshii ka ah oo aanan diyaar u ahayn inuu ajandaha diimaha laga hadlaya inuu gacanta ku dhigo, inuu yidhaahdo lastum calaa shay, inuu meesha ka yidhahdo hadduusan awood u lahayn. Ibnu Qayim Aljawziya walaa hayruhu min alculamaa qof markaa bannaanaya markaa ma laha. Kadib intaa markii uu orday Albaba ayaa wuxuu sameeyey waxa lagu magaca Almajlis Albabawi lixiwaar aladyaan, oo markaa BCID markaa la magac baxay, oo waana markii ugu horreysay ataarikh alkanasi majmac fitikani masaa'ishan marka uu niqaasho. Haddana waa la soo gudbay, juhuud fara badan markay bixisay kadib haddana waxaa bilowda wax lagu magacaabo ziyaarad mutabaadila. Idinkana dad noo soo dira. Masar baa dad ka imanaya, Qaahira laga yimid, Riyaad baa laga yimid, wufuud fara badan oo marka Vaticana ayaa haddana meesha u gudbay. Intaaba waa ay socdeen. Marka waxaan rabnaa inaan tilmaano macnaha ah hawshan hawl waxaa ahayd Intaa lagu soo gutay, weligeed bay socon jirtay. Waxaa dhawaaqa ee hadlana waxay ahaayeen those who could be counted on fingers, dad fara lagu tirin karo culimo ah. War waxaan way khaldan yihiin. Waxaadna moodaa in marka hore majaraheeda aanan markaa madax aan gacanta lagu qaban, marka hore inaanan ta'siiskeedii markaa la sixin baad moodaa. Qaar mar arrinku markaa ay talo ay faraha ka baxday ayaa waxaa leeyahay gadaal wax laga saxo. Mu'tamaraadka caalamiga ah ayaa markiiba ka soo baxay oo ay leeyihiin muslimiinta innagaa bilaabayna. Ayib, inay mubaadarada muslimiinta iyagu ay sameynay yidhahdaan innagaa ugu yeerayna si aan u wada hadalno, kadibna waxaan u saxno, sida maalan uu samayn jiray oo kale Axmed Diidaa raxmatullahi calayhi ama uu Doctor Zakir Naik iyo raggan ay sameeyaan oo kale, waa wax aad aad u qurux badan. Kaalaya aan samayna wax lagu magac alxiwaar alislaami almasiixi, sida Taraabulus ka dhacday maalan 1976dii, tii kale ee Ribaad lagu qabtay 93dii, tii kale lagu qabtay Warsaw 86dii, tii kale lagu qabtay Itaaliya 88dii, tii kale lagu qabtay Miyango Nigeria lagu qabtay 95tii, tii Kuala Lumpur lagu qabtay ee la baxda Bira Satu Bira Dua ee iyadoona markaa 1979kii. Intuu markaa warka way socotay, waana juhuud aad iyo aad u khayr badan oo aad iyo aad u fiican. Laakiin waxaan u baahanna haddii meesha lanoga yeero, mar haddaan isla meel dhignay inaysan bannaanayn in la tawxiidiyo diimaha meel la isugu keenaya in la yidhaahdo, waxaa bannaan maxay yihiin? Waxaa bannaan aniga ninka kan ee aan u aaminsanahay inuusan muslim ahayn inaan ishor fadhiisanno, aan qanciyo oo aan u sheegoon idhaahda: war diintan aad haysatay way khaldan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, idinkaa bedelay. Ilahay isagaa tilmaamay alternations, bedel iyo changes inay ku yimideen diinta. Ilahay isagaa tilmaamay Old Testament, New Testament asalkii inuusan weli ku sugnaan. Ilahay isagaa tilmaamay diin xaqa inay gadaal ay ka timi. Ilahay isagaa tilmaamay diimihii hore in la nasakhay. Ilahay subxana wa tacala isagaa tilmaamay. Markaan ishor fadhiisanayna, waxaan isu hor fadhiisanaynaa halkaa qarad baan isku hor fadhiisanayna, hawl kale markaa meesha ma jirto. Saa darteed waxaa jira marka xiwaaraadka marka la isugu yimaado saddex fakar baa jira: fakar lagu magacaabo inclusivism, iyo fakar lagu magacaabo pluralism, iyo fakar lagu magacaabo exclusivism. Saddexdaa fakar waxay kala yihiin: fakarna wuxuu qabaa, markaan ku magacaaban exclusivism, waa aliqtisaariya diiniya, hal diin un baa jirta, hal rabbi oo xaqa ayaa jira, waddada loo marana waa mid keliya, waa mid. Fakar kale wuxuu leeyahay altacadudiya diiniya, waxaa jira saddex xaq baa jira: ilaah, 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 iyo waddo loo maro ilaahan, iyo waddo loo maro ilaahan, waddo loo maro ilaahan. Waxaa lagu magacaaba meesha ay dhahaan waa pluralismka. Midda kale saddexaad waa ashumuuliya diiniya, bimacnaa hal ilaah baa jira, laakiin waddada loo maray ayaa saddex ah. Waddada loo marayo, bimacnaa haddii aan qabana fakarka aliqtisaariya diiniya, bimacnaa hal ilaah baa jira, hal waddana la maraya, waa fakarka annaga aan aaminsana muslimiin haddaan nahay. Ina addiina cinda Allahi alislam marka la fasirayo, hal rabbi ayaa jira, hal wadana loo maraya, waddada loo maray waddadii uu la yimid Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Fakarka kale atacadudiya diiniya oo ah waxaa jira saddex ilaah iyo saddex waddo loo maro, waxay leeyihiin nimankan masiixiyiinta ilaahooda ha raadsadeen, hadduu Ciise noqon lahaa, hadduu ilaah kale noqon lahaa. Qolyaha kan soo maha Cusayr ibnullahi hadday daldalan iyaga u taalaa. Qolyaha muslimiinta soo maha Rabbulcaalamiin soo kuma hayaan, ha loo daayo. Fakarka saddexaad wuxuu leeyahay marka waxaa jira wax lagu magacaabo, marka pluralismka laga soo tago, waxay leeyihin inclusivism, oo ah diimahoo dhanba waxaan leenahay hal xaq baa jira. Yuhuuday hal rabbi baa leedihin, waa Allah. Masiixiyiin hal rabbi baa leedihin, waa Allah. Muslimiin hal rabbi baa leedihin, waa Allah. Laakiin diintan masiixiyadda sideeda ha loo daayo, sideeda ha u socoto. Tan judaismkana sideeda ha loo daayo, sideeda ha u socoto. Muslimiintan sideeda ha loo daayo, sideeda ha u socdeen. Fakarkan dambe ee ah inclusivismka amaba ashumuuliya diiniya ayaa waxaa ku qanacsan dad fara badan oo muslimiina, bal dad la dhihi karo waa culamo runtii baariciina oo habaadkooda leh, oo bimacnaa waxaa ula jeeda ishaamaadkooda leh, oo khayraad fara badan leh. Laakiin masaladan iyada ah ay runtii ay aad bay u simbiraxdeen, khalad weynna waa ay tahay. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala diinta uu tilmaamay waa addiin alwaaxid oo ah addiin alxaq, diin alislaami, laa diin aakhar oo marka Ilahi subxana wa tacala ictiraafa markaa male. Masalada iyadaa innagoo marka ka ambaqaadayna waxaan dul istaagi doonaa biidn illahi subxana wa tacala ruduudda markaa ku beegan haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo. Hunaa marka xiwaarkan marka la gelayo lix nooc baa jiro xiwaar ah, si lix hab baa loo hadlaa. Lixdaa marka midda maanta aad maqlaysaan oo sawaxankeeda aad maqlaysaan waa nooc lagu magacaabo institutionalka. Noocan marka alxiwaar albarlamaani baa jira. Xiwaarka barlamaaniga waxay leeyihiin meel baan isugu imaanaynaa, wax alla wixii diimaha meesha isugu imanaya. Meesha marka la isugu yimaado kadib oo aan meesha isugu imaan, jadwal acmaal rasmi markaa ma laha.
Waa la wada imanaya, nin walba fakarkiisuu sheeganaya. Waa meesha ay dhahaan high tea ha la cabo, shaahun ha la cabo, cunto un ha la cuno, kadibna qolo walbaba cuntadeeda ha soo samayso, meel aan isugu imaanno. Meesha markaan isugu imaanno keliya ha la salaam, hala kala tago. Waa meesha ay dhahaan parliamentary dialogue. Qaybta labaad, xiwaar almu'asasaat addiiniya. Xiwaarkan waa waxa ay sameyn WCC. Waxaa la wacayaa a'imada masaajidda iyo maraakisda, waxaa la wacayaa nimanka markaa iyagu masiixiyiinta ah kuwooda culummada ah, waxaa la wacaya nimanka Yahuudda ah, asaaqifada iyo markii rubaanta. Marka meel la isugu keeno ayaa waxaa la idinka unbaa wada hadlaya, dadkana waa idin dhegaysanaya. Meesha intaad istaagtaan dadka haydin arkeen, adigana koofiyaddaada ha ka soo tegin, waa daruuri. Maalintaa koofiyadda haddaa ka soo tegto, waxaa laga yaabaa in albaabka xitaa lagaa furan. Koofiyadda waa daruuri, qamiiskaaga ha ka soo tegin, si markaa loo muujiyo inaad tahay muslim markaa jaanibkiisa markaa matalaya. Kii kale isagu yahuudiga bahash yareeda meesha dhag soo siisanaya, mid kale isagu saliibka. Marka meesha marka la isugu imanaya, saddexdood markay meesha soo istaagaan, ama groups bay ku socdaan ama mid bay ku socdaan. Kan waxaa lagu magacaabaa institutional dialogue, waana midka ugu badan ee aad iyo aad loo sameeyo. Dad fara badanoo a'immo ah weli haddii innaga aynaan gaarin ka Soomaaliyiin, haddaad dhihi lahayd walaalaha kale ee nagu hareeraysan oo dhan hawshan aad bay mar hore u dhex dabaasheen, marka wax harsan markaa ma laha. Nooca kale waxaa lagu magacaabaa theological dialogue ama alxiwaar alcaqadi. Alxiwaar alcaqadigu isagu wuxuu leeyahay meel markaan isugu imaano waxaan ka hadlaynaa alqadaaya alcaqadiya walfalsafiya, bimacnaa metaphysical dialogue. Waxaan ka hadlaynaa wujuud Allahi jala wacala. Meesha markii la isugu waxaan ka hadlaynaa sonship of Jesus aan ka wada hadalno. Waxaan ka wada hadlaynaa issue of diversity, wax alla wixii tacadudiye ah aan ka wada hadalno. Waxaan ka wada hadlaynaa diimahan isbarabixin karaan, issue saasoo kale laga hadlaa. Xiwaarka nooca afraad waxa lagu magaca alxiwaar alijtimaaci walxayaati, dialogue in community. Dialogue in community badanaa waa meesha ay ka soo galaan diintan Hinduismka iyo Taoismka iyo meelaha ay ka soo galaan. Waxay leeyihin qolo walbaba waa tii naagtii Diana Lake markay tilmaamaysa waxay tihi: "Aad baan u farxaa markaan arko nin muslim oo kitaabka Qur-aanka kor u sida, markii adin uu maqlana adinka quruxda badan dhegahayga markuu ku soo dhaco, isagoo rukuucsana sujuudsan markaan arka aad baan ugu farxaa. Markaan arkay," bay tiri, "nin masiixiyo oo afar saddexda gees kaweynaya markaan arko, bahal dheerna marka uu ka lalmanayna, aad baan u farxaa, Bibleka kor u sito. Aad baan u farxaa," bay tiri, "markaan arkay nin markaa yahuudiya oo bahal kuusan madaxa uu saaran yahay, wixii markaa diintiisana markaa ku camalfalay oo markaa haddana Bible ku dhegan, Bibleka Old Testamentiga. Aad baan u farxaa," bay tiri, "markaan arkay Hinduism markaa ku dhegan kitaabkii iyagu marka ay lahaayeen paganti ahaa, aad baan u farxaa." Gabadhan oo iyadu thesiskeeda Harvard markaa ka diyaarisay waxay tilmaamaysaa waxaan lagu magacaabo alxiwaar alijtimaaci aw alxayaati ama dialogue in community ama dialogue of life. Dialogue of life kan marka iyadu waxay muujinaysaa diin walba waxaabay ku qurxan tahay bay leedahay. Hadday qurxanaato, haddayna qurxanaan, waa issue kale. Laakiin innaga maxfalka isaga ah, haddaabaan maxfalka aanu ahayn maxfal looga hadlay waxan baa khaldan, wax baa saxsan, ay tahay un keliya in meesha laysku arko labada gees laysa saara, taasu diin maaha. Nooca shanaad wuxuu yahay alxiwaar alruuxi, spiritual dialogue. Nooca kan waa nooca ugu dhow ee la dhihi karo marka meesha la isugu yimaado maxaa khaldan, maxaa saxsan. Badanaana mushkilada ka taagan baa waxay tahay dadka innaga naga tago muslimiina waa dadaan weligoodba laa Bible suu u yaal iyo laa kitaabka Qur-aanka aanan aayad aanan ogeyn, laa diimo kale aanan muطalic aanan ahayn. Badanaana waxaa horbooda dadka badan iyagu jecel inay maraakisdana horboodaan, masaajidana horboodaan. Hadduuba tay uu soo xirtay wuxuu fahamsan yahay inuu meesha uu tegi karo, ama luqadda waddanka hadduu barto inuu meesha uu tegi karo fahamsan yahay. Imaamna ma dhegaysto, sheekhna ma dhegaysto, isaga horbooda. Waana waxyaabaha meelaha ugu badan weeye dadku markaa ay ku halaagsameen run ahaantii. Nooca kale, alxiwaar adaakhili ama inner dialogue. Inner dialogan waxa waddada markaan marayno, ninkan masiixiga ah waxaan u arkaa inuu yahay nin bini aadama oo diintiisa markaa haysta, waan nabadgelinaya. Kan xagga maraya ee Jewishka waxaan u arkaa nin diintiisa waa nabadgelinaya. Xiwaarka kan meelna waa ka sax, meelna waa ka khalad. Meel waa ka saxo inaan nabad ku wada noolaano, in isagana waddadiisa uu maro, aan waddadeeda aan maro, wax alla wixii aadaninimo ah iyo taakulayn iyo caawimaad naga dhexaysa inaan wado, waa arrin meesheeda leh. Laakiin waxaan ogaanaya inaan ogaada diinka aniga aan haysto inuu xaq yahay, diinka kale ay haystaan iyagana inuu tasxiix u baahan yahay, khaladna marka uu ku jiro. Arrimahan arrimo la qariya maaha, kutubtaa laga sheegaa, maxaafirta xiwaarigaa laga sheegaa, iyagaa og, culimmadooda og, meel kastaa marka laga sheega waa masalo u baahan baarisida marka u baahan. Huna marka haddii marka ay dhacdo nin muslima inuu meesha uu tago, waxaan ugaga baahannahay 11 khudwo inuu raaco. 11-kaa tallaabood aan tilmaamayna biidni illahi subxaana wa tacaala, oo aan ka soo qaadan doona min iixaa'aati kitaabi illahi jala wacala, waxyiga Alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam.
Haddaan la fulin karin ama qofkii aan not qualify for that aanu ahayn, qof mu'ahal ah u qalma hadduusan ahayn, yuusan meesha lugta dhigin, ammaan ha iska siiyo. Kow, waxaan leenahay ujeeddada meesha aan u tegaya ha noqoto waa maxfal xiwaari ah. Meesha aan gelaya kaniisad maaha, meesha aan gelaya temple maaha, isagii anigii masjid ugu yeeri maaye, meel baan wada tegayna. Waxaan ka wada hadlaynaa waa maxay? Ujeeddadaan u tegay waa maxay? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. In waddada Ilahay dadka xikmadda aan ugu yeero, kadibna dood aan galo. Dooddaa marka bilatii hiya axsan marka la leeyahay, dooddu waxay iman kartaa usluub aad aad u qurux badan. Macnaheeda maaha inaan leeyahay kilaab baad tihiin, saan baad tihiin, macnaheeda maaha. Marka meesha la isugu yimaado, usluub aad aad u qurux badan, luqa uu fahmi karo, anoo aad iyo aad ugaga dharagsan waxa kitaabkiisa u qora, meesha anoo fadhiiso, usluub qurux badan. Kow, waa inaan dacwo marka u tago. Ma aha inaan meesha high tea aan ka soo qayb gala, maaha. Ma aha xaflo meesha la qabanayo bayaan baa lii aqrinaya, maaha. Meeshaan tegayaa wixii la amraan samaynaya macnaheeda maaha. Meesha markaan tegay waa inaan dacwo u tago. Haddaanan dacwo u tegin, sooma albaabka waa xiran. Tallaabta labaad waxay tahay, meesha marka la tago, ajandaha Allah subxana wa tacala markuu ka hadlay wuxu uhi: "Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun." Aayaddan waxay leedahay: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow." Nebigaa lala hadlaya. Nebiyow, waxaad ku tidhaahdaa ahlu kitaabow, Yuhuud iyo Nasaare, Jewish iyo Christianity, kaalaya. Ayadda waxaa laga fahmaya inaan annaga initiative ka qaadano, inaan annaga iyaga u yeerno, inay noo yeeraan maaha. Inaan dhahna kaalaya, diintaan ka wada hadlaynaa. Maxaan ka wada hadlaynaa? Kelimad jinjin inoo ah oo innaga iyaga noo siman, common term ah. Maxaan ka wada hadlaynaa? Tawxiid. Aayaddan waxay caddaysay, kow, yaa martiqaadaya kulanka? Muslimiinta. Ajandaha laga hadlaya waa maxay? Tawxiid. Halkee la isugu imanaya? Meelay muslimiintu ay diyaariyeen. Saddexdaa qodob markaan isla meel dhigno, mowduuc marka uu soconaya. Aayaddan waxay tilmaantay inaan innaga iyaga martiqaadno. Ajandaha laga hadlay waa kelimat atawxiid. Ajandaha aan ka hadlayno haddii uu yahay scientific field, hadduu yahay economic field, hadduu yahay political field, hadduu yahay, raggeeday leedahay. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa dad, waxaan ka hadlayaa culummo ah oo culamaau diin ah ama diinka barta. Markay tageen maxaafisha xiwaariga ah, saddexda qodob horta waa muhiim. Arrinka labaad ee meesha aan tilmaamayna wuxuu yahay, Allah subxaana wa tacala markiiba wuxuu tilmaamay anlaa nacbuda ila Allah. Idan meesha adoo aaminsan nin yahow Trinity ama saddex ilaah aaminsan, tahliith aaminsan, adoo aaminsan maalan Masiixiyo sonship adoo aaminsan, waxaan leeyahay hadalka maba furmi kara. Horta meel aan isugu tagno. Masalada waa midda. Arrinka labaad waxaa laga qaadanaya haddana in haddii ay dhacdo in qofka meesha tegey laga xujo bato, macquulna maaha in Islaamka laga xujo bato, ilaa allahuma inuu noqdo mooyaane qof isagoo superficial oo satxi ah, wax fara badan meesha aanu kahin. Hadduu meesha intuu tago ama noocan ma waad sugtay, xujadii baad sugtay, khayrkii baad sheegtay, waad doodday sida doodihii mufximada ahaa ee uu geli jiray Sheekh Axmed iyo raggii la midka ahaa, Allah yarxam caleyh, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariistay, dadka la midkaha doodaha ay gelayn oo kale. Haddii la diido, wax lagaa dhegaysan waayo, fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun. Hadday jeysaan soo maha, waxaad ku tidhaahdaan markhaati noqda, annaga muslimiin baan, diin baan ku dhegannaha, ama idinka raaca ama ha raacina eh, laakiin annaga tii asalka ahayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, waan ku dheganna. Arrin kale wuxuu khudbada saddexaad waxay tahay in la tilmaamo yaa horta meesha tegaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay masaladan ah taxdiid maala in meesha marka la tegaya: "Qul ya ahla alkitaab, ya ahla alkitaab, lima tuxaajuuna fi Ibrahim wma unzilat الtawraat walinjiilu ila min bacdi afalaa tacqiluun ha antum haa'ulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilm ha antum haa'ulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm wallahu yaclamu antum la taclamuun ma kana Ibrahimu yahuudiya ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما ما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه هذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Ayadahaas marka waxay caddeeyeen marka meesha la isugu tagay in la yidhaahdo Ibraahimiyadda idinka aad isxijinaysaan leedihin Ibraahim innagaa idinka xigna, horta laysat xikran calaa axadin minkum, idinka horta idinkuma gaar aha. Ibraahim waxaa xiga qofka waddadiisa markaa raaca. Maxaa Ibraahim ma ahayn yahuudi, ma ahayn nasraanina ma ahayn. Idinka haddaad tihiin yahuud iyo nasaara, waxaad ku doodeen waxaydan cilmi u lahaynina, maxaad ugu doodaysaan masaa'ishatan? Ma kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniya, intuba shaqo kuma lahayn. Bal Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay diimahan idinka aad Ibraahim u tiirinaysaan, Ibraahim yahuudi buu ahaa ama Ibraahim masiixi, diimaha waabay ka dambeeyeen.
Nebi Ibraahim isagaba ka horreeyey. Haddii la yidhaahdo, yidhaahdaan oo diinta Islaamka way ka dambaysay, diinta Islaamka hadday ka dambaysay, laakiin marinkii bay haysaa oo ah ina awla annaasi biIbraahiima laladiina ittabacuuh. Waxaa ku owlaysan la dhihi karaa groupkan waa group Ibraahim raacay, qolyaha waddadiisa raacay. Wa hada الnabiyu, nabiga sal Allah alيه wasalam, waladiina aamanuu, wallah waliyu lmu'miniin. Ayaddu marka macnaheeda inay noqoto. Arrin kale loo baahanya waxay tahay in markaa la muujiyo fi hadihi khudba araabica dadka meesha tegaya inay noqdaan dad dawi ikhtisaasaada, takhasuska iska leh, daraaseeyey Old Testament, New Testamentiga fahmay, sida wax loo radin lahaana fahmay, shubhaadka sida loo tafniidin lahaana fahmay. Maxaa Ilaahay subxana wa tacala Qur'anka wuxuu ku lehy: "Ha antum haa'ulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilm, falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm?" Aayadda keliya ma qabanayso qofka Masiixiga iyo Yahuudiga ma qabanayse, ninka Muslimkaa oo meesha markuu maraakiista horboodo iyo bismi imaam ku dhiiban meesha intuu tagu yidhahda anaa turjumaya, Islaamkii ka turjumaya. Group baa la sheegay inay meesha intay ka tageen xaggaa iyo ka degay meelaha kale ay markaa dadka ay degan yihiin. Marka meesha uu tegana wax u diyaarsan markaa ma laha. Meeshuu fadhiyaa, waxbaa lagu soo aqrinaya, waa soo laabanaya. Laakiin markii maxfalka xiwaariga uu noqdo, kanay qabtaan raggan muuqmuuqdo prominent figureska ah ee la yaqaan, markii meelaha ay yimaadaan manaabirta inay jiljilaan, takhasuskuna u leh, waad arkaysaa qof imaanaya markaa ma laha. Keligii un baa hadli jiray Axmed, bal arag midkii yimaado markii buu ka baxaa. Laakiin markay ay tahay un keliya la yidhahdo maxaafil xiwaariya ayaa jirta, nin kasta ee markaas horbooda meeshuu marka tegaya, aakhirkana waxaad arkaysaa isagoo markaas soo gadoomay. Arrinka shanaad wuxuu yahay inaan lagu kadsoomin wax alla waxa meesha laga sheegay. Maxaa le sumuun baa la fidinaya. Qofka hadduusan immunity system aanu jirkiisa aanu ku jirin, caqiidadiisa aanu isdifaaci karin, meesha inuu log dhiga maaha. Maxaa le Allah subxana wa tacala isagaa leh: "Wadda طaa'ifatu min ahli kitaabi low yudiluunakum wama yudiluuna ila anfusahum wama yashcuruun." Waxay jecel yihiin sida idin lumin lahaayeen. Saa darteed waxaa la sheegay shubahaad baa lagugu furaya. Leesh Maxamed uu sidaan u ahaa? Leesh Caaisha waqtigaa loo guursaday? Abu Hurayra ishtiraaki buu ahaa, Abu Dar baa ishtiraakiyada markaa watay, wax alla wixii. Walidaalika waad arkaysaa xitaa masalada say u soo socotay baa iskuullada lagu dhigaa, jaamacaadkaa lagu dhigaa. Walidaalika kuwan aad arkaysaan meesha aan wada joogno, yar yarkan waxaa laga buuxiyey afkaar sidaas oo kalea, iyagoo buuxsan bay marka kula soo hor fadhiisan. Waxay leeyihin: "Maxaa sheekh waxaan u dhaceen? Waxaan maxay u dhaceen?" Diyaar noo maha inuu dhegaysto Islamic perspective waxay tahay. Adoon Islaamkaaga aadan baran haddaad u dhegraaricisid meelaan aan sax ahayn, waxay u badan tahay meel kale inay kaala dhacdo. Khudbadda lixaad waxay tahay ee loo baahan yahay, badanaa waxay sameeyeen wax lagu magacaabo kulan baa dhacay baad maqlaysaa, waxaa kulmay Muslimiin iyo waxaa kulmay diimo kale. Meeshii markii la isugu tegey, nin professora oo Masiixi ayaa wuxuu yidhi: "Laa ilaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah." Kadib in yar marka la joogo kadib, 2 maalmood kadib, wuu ka laabtay. Muxuu ugaga laabtay? Me pressure baa wuxuu kaga yimid xagga dowladda. Okay, nin Judaism aaminsan baa meesha yimid, "Laa ilaha illah" buu yidhi, wuu ka laabtay. Muxuu uga laabtay? Pressure baa xagga kale kaga yimid. Laakiin Allah subxaana wa tacaala pressureka ha ii dambeeye, Ilahay isagaa yidhi: "Waqaalat طaa'ifatu min ahli kitaabi aaminuu biاladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacalahum yarjicuun." Isbedbedelka isbedbedelayo, jirijiroolinimada uu la imanay ninka kan aana Muslimka aanan ahayn, macnaheeda maha pressure baa xagga ka yimid, xagga ka yimid. Macnaheeda maha wuxuu rabaa inuu adiga ku yidhaahdo: "Anoo professor hebel ah oo shalay wixii qiray ayaan maanta dib ugaga laabtay. Wax kale maaha, wixii aan shalay aan qiray baan dib ugaga fakeray. Kadib waxaa ii soo baxday sidii aan u malaynaya inaanay ahayn. Maxaa yeeley intaanoo shaki baa jira, intaanoo doubts baa jira. Kitaabkiin waxaan buu qoray waana khalad, waxaan buu qoray waxaan waa qalad." Howlaha inay galaan. Walidaalika waa la hayaa professorka ugu dambeeyey intuu meesha fariistay kadib wuxuu yidhi: "Kadib baan waxaan galay internetkan gala, waxaa ii soo baxay Qur-aanka inay intaasoo kunoo khalada naxwi marka uu ku jiro, grammatical ruleskaba uu qalday Carabi ahaan marka loo eego. Kadib waxaa ii soo baxday xitaa caqiide ahaan in aayado fara badan oo muqtabasa oo lasoo dafo Bibleka laga keenay meesha in la geliyey. Wixii aan meesha marka ka sheegay waxaan si calana dadka ugu sheegay inaan ka laabtay." Allah subxana wa tacala isagaa ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Qur-aanka: "Aaminuu", waxay yidhahdeen طaa'ifatu min ahli kitaabi "aaminuu biاladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar." Aroortii horaan dhaha Muslimiin baana, mu'miniin baana, "wakfuruu aakhira", aakhirka marka la gaaran ogaga baxa. Waa meesha waxay ka mid tahay tacticga markaa meesha lagu ciyaaray ka mid tahay qofkii inuu fahamsan yahay ko. Bimacnaa ninkan hadduu rumaynay falinafsi, hadduu beeniyana falinafsi. Aniga hawl ii taal marka maha, aniga waxaa ii yaal as a Muslim inaan dacwadan gaarsiiya, ama ha aqbala ama yaanu aqbalin. Qodobada toddobaad waxay tahay in meesha marka la isugu yimaado howlaha, in wax alla wixii meesha ay keenaan oo shubaha in la radiyo. Haddaan la radin karin, meesha in laga tago. Walidalika Allah subxana wa tacala arag: "Waqaalat alyahuudu walnasaara Naxnu abnaa'u Allahi wa axibaa'uh. Markay yidhahdeen innaga ayaa waxaan nahay Ilaahay subxana wa tacala kuwa u dhalay, kuwa uu jecel yahay, looma dayna. Waxaa la yidhi: "Qul falima yucadibkum bidunuubikum?" War waa yahay, maxaa laydinkugu cadaabaa dembiga aad gashaan? Dembigiina maxaa laydinkugu cadaabaa? Bal antum basharu miman khalaq. Haddii idinka aad tihiin juz ka mida khaaliqa, qayb ka mida, cadaaba mutaysateen. Waa la radinaya. Haddaadan radin karin, ha tegin. Ilahay isaga yidhi: "Waqaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara." Qur-aanka lagama aamus. Wuxuu yidhaha jannada waxaa geli doona keliya yahuud iyo nasaara. Tilka amaaniyuhum, waa waxay iyagu yidi diishanayaan khuraafaadkoode. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaan la radinayn, yaan la aadin. Khudbada kale sideedaad waxay tahay, meesha marka la isugu yimaado, kutubtooda waxaa ka buuxa bashaaraad fara badan, glad tidings, ee muujinaya nebi aakhir zamaan inuu soo baxay. Dad fara badan iyaga ka mida way ku soo islaameen, muslimiintuna aad bay arrinkaa uga dhawaajiyeen. Meesha markaad tegtid, horta waa inaad xifdisanaatid aayadaha ama verseska ka hadlaya Old Testament iyo New Testamentiga, ama qolo kastaad la fariisatidba, waxa Moxamed sala Allahu alayh wasallam laga yidhi inaad fahamtid. Ilah isaga ya ayuha ya ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. In la caddeeyo. Khudbada sagaalaad waxay tahay ee loo baahan yahay, meesha marka la tago, marka wax kasta la caddeeyo, ay kala bixi waayaan, in la yidhaahdo: "Haddaba waxaan idiin sheegayna, dhegaysta." Inay baatil ku taagan yihiin in la caddeeyo waa gabagabadii masalada. Ilahi subxaana wa tacala isagaa wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay xataa tuqiimuu altawraata والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. Waxba ma ihidina, waxaad ka ogtihiin ma laha. Kitaabkan aad sheeganaysaan, Judaismkan iyo Christianity aad sheeganaysaan, intuba idima tirsana. In gunaanadku uu sidaa u noqdo, hadduusan gunaanadku sidaa aanu noqon karinna, markaa inaan la isdaalin. Khudbada kale ee loo baahan waxay tahay 10aad, in meeshaa marka la isugu yimaado, qofka muslimka ah, ilan caqiidaad adiga muujisay, khayr baad meeshii ka sheegtay, wax walwala iyo labaclabaclayn inaanay ku soo gelin. Waa meesha Allah subxaana wa tacala isla siyaaqa wuxuu: "Fatara aladiina fii quluubihim maradu yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an yaatiya bilfatxi aw amri min cindih." Waxay leeyihiin, waa u degdegayaan mar qolada qoladan xiriirkaa la samey, kuwan xiriirkaa la samey, kuwan xiriirkaa la samey. Ujeeddada waa maxay? Waxay leeyihin: "Waxaan ka baqaynaa dhib meesha inuu nogaga yimaado, ina la cunaqabateeyo haddaynan innaga maraakiis ahaan meesha aynaan tegin, lacagahana la siiyaa la joojinaya, albaabadaa la xiraya." Intay ka dhacaysaa howlahaasoo dhan, howlo meelo xorriyad ay ka jirta kama soconayaan. Intaad u baahan tahay un keliya waxa way khayrkaaga adiga caddayso. Ninkanna bini aadamnimo wuxuu kaaga baahay, ixtiraam buu kaaga baahay, respect samee oo wanaaji intaad wanaajin karta, sida Rasuulka sal alla alay slam hadyigiisa markaa laga hayo. Khudbada marka ugu dambayn waxay tahay inaad ogaatid, ama adiga aqbal ama ha aqbalin, ama ha lagu yeeri ama yaan lagu yeerin, ama adigu buskici ama ha kicinin, ninkan hal meel baa ugu qufulan, hal shay baa u qufulan oo ah: "Walan tardaa canka alyahuudu wala الnasaara xataa tattabic millatahum." Ninkan waxaa u go'an, waxbaa meel u xiran, ilaa diinta aad ka soo raacdid macquul maha. Ama adiga cer ka gal, ama dheh waxaad u qaadaa calanka, waxaad u qaadaa integration, ama intaan u aaday, waxaad doonta adigu dheh, waxaad doonta samee. Walan tarda canka alyahuud wala nasaara. Arrimaha aan tilmaannay dhammaantood gunaanade, laba shay aan kala saarno. Meelaha aan joogno inaan nabad ku noolaano waxa Ilahi subxana wa tacala na amray. Dadkana wanaajiyey inaan wanaajino waxa Ilahi subxana wa tacala na amray. Qofka muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, ixtiraamkiisa inuu mutayso Ilahi subxana wa tacala na amray. In nabad lagu wada noolaado Ilahi subxana wa tacaala na amray. In securitygii nabadda laga shaqeey waxuu Ilahi subxana wa tacaala na amray. Taa waa arrin oo insaaniyaddii aadanihii markaa aadanimadii markaa ku xiran. Laakiin marka loo baxo caqiida laga hadlaya, marka la yidhahdo ninka kan ilan qofka markaad maanta aniga adiga intaan wada fadhiisanno, su-aal markaad weydiisid ay igu diidan tahay masaladii, waad khaldan tahay baad leedahay, niyo saa maaha. Anna waxaan ku leeyahay waad khaldan tahay. Taanu macnaheeda maaha marka waa khaldan tahay aan ku leeyahay inaan adiga as a person ku diidanahay, qof ah bini aadami ahaan. Khaladka aan ka hadlayna, wax alla markii diin loo baxo, waxaan leenahay diinteena Islaamka ayaa saxa. Waxaan leenahay we challenge, waxaan diyaar u nahay xiwaar, waxaan diyaar u nahay wax alla wixii khalada ee ku jira diimaha kale inaan muujino. Waxaana leenahay walaalaheen muslimiinta ah, yaan lagu kadsoomin howlahan ee tirada badan ee la wado. Kelmadda aan meesha ka sheegay oo salaadan igu soo gashay, ujeeddadeeda ma aha inaan xadath gaara ama dhacdo gaaroo dhacday marka inaan ka hadlo maaha, lakiin waxaan rabaa inaan muujiyo digniin, inaan bixiyo, aan dhaho: war diintan horta hala barto, diintaada Islaamka baro, yaan lagaaga sheekeyn.
Tan markaad fahamtid kadib, hadday kula qunaato in dacwadaadu, yani haddii ay tahay un keliya nin yaqaan un keliya kitaabkii iyo sunnadii iyo fiqigii yaqaana, dadka muslimiinta kuu baahan ku gaabso. Haddaad leedahay maya, dadkaaba wax u sheegayaan, diintooda baro, takhasus gaaray leedahay baro, markaa kadib meesha tag. Laakiin adoo khaawi alyadayni ah, waxba gacanta aadan ku hayn, inaad tiraahid maya, ujeeddada waxa ay tahay un keliya tacaawun, inaan isgarab taagna ayay tahay un keliya, waxaana loogu talagalay. Aqri horta ajandayaasha meesha u qoran, aqri 1893-dii waxyaabaha la qoray, aqri wax alla wixii socda Extremely Confidential ku qoran, aqri protocolaadka waxa ku qoran, aqri adoo can wacyin can diraasa meeshii marka u haya meeshii markaa tag. Laakiin bimujarad waan iska dhaqaaqaya, wixii la doonaan in la isoo gelinaya, kadibna waan imanaya, haddana meeshii khaladkaygii aan ka aqbali lahaa anaa marka difaac galay, dhibkeeda marka leedahay. Waxaan u baahnaan lahayd, runtii u baahnaan lahayn inaan dul istaagno qolyaha muslimiinta ah ee iyagu markaa tilmaamay fakarka ah ee qoladan way saxsiyen, hebelna way saxsiyen, hebelna way saxsiyen, fakarkaa ah ee ka soo horjeeda fakarkii aan tilmaanay, aliqtisaariya diiniya, oo ana alxaqa waaxidun wa ana aariiqa ilayhi waaxid, xaquna waa mid keliya, waddada loo marana waa mid keliya, oo aliqtisaariya diiniya aan aaminsannahay. Waxay wadaan shubaha aad iyo aad u tiro badan. Shubahdaana waxay u baahan tahay mid mid marka in loo dul istaaga biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan isku dayeynaa haddii Ilahayna waafajiyo almuxaadara laaxiqa hadday suurtagal tahay, wa ilaa su'aalahan marka ku dhammaystiran doona. Wa ilaa huna billahi towfiiq. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaanu shalay isla soo niqaashnay mowduucii ahaa midaynta diimaha iyo aragtida islaamka ee ku beegan mowduuca sidaas oo kale ah. Qeybta koowaad waxaan soo dul istaagnay waxaa loola jeedo in diimo la mideeyo, ahdaafta ka dambaysa, juhuuddii lagu bixiyey inay mar walbaba marxalo gaara ay taagneyd, mar laga fakaraya un keliya laba diimood inay wada hadlaan. Kadibna 78-dii bay ahayd markii ugu horreysay in la soo saaro erebixin ah Trilogue of Abrahamic Faiths, saddex diimood inay wada hadlaan. Waa Kennedy Center in Washington buu ahaa centerkii ugu horreeyey ee markaa isagu soo gudbiyey fakarka ah in saddex diimood ay wada hadlaan. Idan ka wada hadalkii diimaha laga wada hadlayey way dhardhaarowday laga bilaabo waqtiga oo saddex bay noqotay. Kadibna juhuud fara badan baanu soo aragnay iyo wixii culimaa almuslimiin marka ay ka yidhaahdeen. Waxaan kaloo soo tilmaannay saddex arrimoodba in si gaara loogu baraarugo: inaan la isku khaldin tasaamuxa islaamka iyo atacaayush isilmi ama peaceful coexistencega islaamka uu sheegay iyo mas'alada ah interfaithka ama diimaha la midaynaya. Waxaan ku soo gunaanadnay kelimaddii shalay in islaamku uu noogu yeerayo inaan si nabada kula noolaanno dadka aan wada degannahay, muslimiin iyo dadaan muslimiin ahaynba, kitaabi iyo midaan kitaabi ahaynba, yahuud iyo nasaara iyo hindi iyo hunduus, wuxuu doonaba ha haysto, in nabad lagu noolaado. In nabad lagu noolaadana ama lagu wada noolaado waa waxa islaamka lagu yiqiin. Islaamkaa hooy ahaan jiray, muslimiinta martisoorayaal ahaan jiray, iyagaa dadka soo dhoweyn jiray, iyagaa gacanta u fidin jiray. Waa la ogaa rasuulka sala allahu alay waslm markii ugu horreysay Madiino lugaha uu ka dhigay, lugaha uu saa u dhigay, waa la ogaa Mucaahadaadkii iyo heshiisyadii uu la saxeexday communitieska meesha deganaa, Jewish community ee deganaa Madiina, ee Christian community Madiina deganaa, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam heshiisuu la saxeexday. Kadibna culummada ay ugu magac dareen addastuur ama alwathiiqa ama alkitaab, adigu waxaad doontid nin walba erey bixin gaara marka uu siiyey, laakiin mucaahaday ahayd. Waa la ogaa waqtigii Abubakr radi Allahu canhu, Cumar bn Khadaab, taariikhda Andalus waxay soo xigatay intuu waxay muujinayaan muslimiintu mar walbaba inay ahaayeen dad dadka soo dhoweeya. Qofka diintuu doona ha hayste mas'alada aadaninimada iyo wada noolaanshaha mas'alo, mas'alada diimaha marka laga hadlaya waa mas'alo kale. Saa darteed dadku marka laga hadla masalada in diimaha la wada mideeya, diinta Islaamka ma qabta marka la yidhaahdo, waxaa la diidaya dadkan aan la degannahay inaan la noolaano, shaqo iskuma laha. Taa waa mid. Arrinka labaad, in xiwaar la galo, wadahadal diineed inuu jiro, inaan innaga albaabada furno, in lanoo yimaadno, aan dadkan u tagno, diinteenna aan kala hadalno, wax alla wixii khaladana la saxo. Arrinkaa waa arrin loo baahan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala una faray: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuuna. Aayaddii suurati Ali Cimraan baanu shalay iyadoo kala dhigdhigan aan waxaanu dul istaagnaa faqro walbaba in ujeeddadu ay tahay inaan dadka markaa la hadalno. Laakiin markay gaarsiisan tahay arrinka uu gaarsiisan yahay mas'ala diimaha ha la mideeyo, meel ha la isugu keeno, hal diin ha laga dhigo, qoladana wuxuuda ha ka soo tageen, qoladana waxaanu ha ka soo tageen, meel dhexaan isugu imaanno, taa waa tanaan diidannahay. Masaladan waa muhiim. Waxaan diidannahay hadalka laga soo xigtay Jamaaludiin Alafghani. Bal hadalka ninkan uu leeyahay dhegayso markuu ka hadlayay waxa lagu magacaabo waxdat aladyaan ama diimaha in meel marka laga dhigo, micnaha mid laga wada dhigo. Wuxuu yidhi: wajadtu bacda kuli baxthin wa tanqiibin wa imcaan, kadib markaan aad iyo aad wax u baaray oo kutubta aboor ku noqday baa waxaa ii muuqatay buu yidhi, amaba ii soo baxday, ana adyaana التawxiid الثalaaثa calaa tamaami alitifaaqi fi almabda'i walgaaya, diimaha towxiidka ku salaysan inay iswaafaqsan yihiin baa ii soo baxda buu yidhi, isagoo ula jeeda Yahuudiyada iyo Nasraaniyada iyo Islaamku waa isku mid buu yidhi, mabda ay ku salaysan yihiin iyo hadafka laba saddexda diimood ay u ganayaan. Hadalkuu raaciya ninkan dhegayso: waidaa naqasa fii waaxidin minha shayء min awaamir alkhayr almutlaq istakmalahu الثaani. Haddii diin diimaha ka mida nuqsaanu ay soo gasho xagga khayrkana, wax alla haddii wax ka maqan yihiinna diinta kalea buuxinaysa. Bimacnaa diinteenna Islaamka ah hadday nuqsaanu ay ku timaad, waxay inaga maqan yihiin waxaan ka helaynaa Kristanka ama waxaan ka helaynaa Judaismkaan ka helaynaa. Ninka waa Jamaaludiin Alafghani, aad taqaanaan. Wuxuu yidhi haddana hadalkuu sii wada, hadalku aad buu u dheeraa. Gabagabada wuxuu leeyahy: wacalaa hada laaxa lii baariqun kabiir an yattakhida ahlu aladyaan الثalaaثa mithla ma ittakhadat aladyaanu fii jawhariha wa asliha wagaayatiha. Saa darteed waxaan rabaa buu yidhi, waxaa ii muuqday inay saaran tahay dadkan diimahan leh ama diimahan raacsan in diimaha waxa ay ku taagnaayeen iyo hadafka ay lahaayeen iyo asalka ay ka ambaqaadeen ka duuleen, innagana inaan ka duulnaan u baahan. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo meel aan isugu imaanno, laakiin ninkan waxaan dhaafay meel weynna diinta Ilaahay uu kaga dhacay markuu leeyahay haddii nuqsaan ay ku timaado. Ninka hadalkiisa wuxuu burinaya qowluhu jala wacala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Diinkayga ayaan maanta idin kaamil yeelay, nicmadeydaan idin dhammaystiray, diinta Islaamka un baan raalli idinkaga ahi buu Allah subxana wa tacala yidhi. Wuxuu ka hor yimid: walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Ha raacin hawadooda, iska ilaali inay kaa fidneeyaan wuxuu Ilahay subxana wa tacala kugu soo dejiyey ama kuu soo dejiyey waxyigii ka mida. Hadalkaa waa hadal khatartiisa leh in uu walidalika culimadu waxay ka qoreen dacwat Jamaal Diin Alafghani fi miisaan alislam kitaaba oo safxadiisa 247 masalada looga hadlay. Waxaana soo naqliyay saaxib kitaab Alxiwaar maca ahli kitaab. Dabcan nuquul kaluu sameeyey Ghawzi Mustafa Fawzi iyo rag fara badanba. Fakarka aan diidannahay marka Waa in ilan ujeeddada la leeyahay diimaha hala mideeya, bimacnaa idinkana minus baad ku jirtaan muslimiin haddaad tihiin oo islaamkiina waxbaa ka maqan. Innagana haddaan nahay masiixiyiin minus baanu ku jirna, waxbaa naga maqan. Yuhuud hadday yihiinna minus bay ku jiraan, waxbaa ka maqan. Laakiin marka meel la isugu yimaado oo one bowl la dhex dhiga diimaha oo dhanba, waa la iskabaya, way iskabsanayaan, yani mid mid kale kabaysaa. Taa way tan marka la diiday. Walidaalika nin muslimiinta ka mida oo masaladan mufakir muslimiinta ka mida hadaladiisa waxaa ka mid uu yidhi: إن الذين يحاولون تمييع هذه المفاصلة الحاسمة باسم التسامح والتقريب بين أهل الأديان السماوية يخطئون في فهم معنى التسامح buu yidhi. Qolyaha isku dayaya inay tamyiic ku sameeyaan oo ay kala saaraan waxaa lagu magaca tasaamuxa oo tolerancega iyo marka laga hadlay التقريب بين الأديان, diimaha laysku soo dhoweeyo, horta macna tasaamuxba way ka dhacsan yihin, ma fahamsana buu yidhi. فالدين هو الدين الأخير وحده عن الله. Diinka saxda ah waa diinka ugu dambeeyo Ilahay ka yimid. والتسامح يكون في المعاملات الشخصية. Marka tolerance uu jirayo waa markaan wada dhaqmayno. Ninkan muslimka aan ahayn oo dariska aan nahay, yahuud iyo nasraani iyo masiix wuxuu doona ha noqdee, waa inaan wanaajiyo, anna uu wanaajiyo, waa in wax alla wixii dhibaya aan ka ilaaliyo, waa inaanan dhib aanan u geysan, waa inaanan gurigiisa aanan ka qixin, waa inaan xoolihiisa aanan xadin, waa inaanan dhicin. Taa waxay isku khaldayaan. Marka masalada tasaamux waa shay, tolerance in lagu wada noolo waa shay, laakiin markii arrinku uu gaaro diin, markuu gaaro oo ah caqiida marka laga hadlayo, isagana لكم دينكم ولي دين baana dhex taala. Wuxuu yidhi: لا في التصور الاعتقادي ولا في النظام الاجتماعي. Arrinkaa ma soo gelayo ictiqaadka marka laga hadlayo, nidaamka nidaam bulshadeedka islaamka uu dejiyey. إنهم يحاولون تمييع اليقين الحازم في نفس المسلم بأن الله لا يقبل دينا إلا الإسلام. Waxay isku dayaan marka in ay markaa ay tamyiiciyaan yaqiintan dhabta oo Ilahay subxaana wa tacala u dhex dhigay qofka muslimka qalbigiisu ah Ilahay diinan diinta islaamka ahayn Ilahay inuusan dhegaysan, aanu aqbalin. Idan masalada marka waxaa kuu soo baxay, waxa la diidayo waa in la yidhaahdo diinteenna amaanis markaa ku jirta, waana hadafka markaa ay u ganayso. Waa tan uu leeyahay وهو أمر Doctor Maxamed Sayid Maxamed Ashaahid وهو أمر خطير لا يمكن لمسلم أن يقبله. Waa arrin khatarteeda leh, nin muslim inuu aqbalana maaha. فالأمر بالدعوة إلى الله واضح جلي في القرآن والسنة المطهرة. In dadka la faro in loogu baaqa diinta Ilaahay, kitaabka iyo sunnada, qur'aankay waadix ku tahay. وترك الدعوة خروج على أمر من أهم أوامر الله لهذه الأمة الإسلامية. In dacwada laga tagana de waa arrin Ilahi subxaana wa tacala una faray baan meel kaga dhacna. Laakiin in la yidhaahdo diinteenna nuqsaan ku jirtaa, waxbaan ku kabaynaa, arrinka arrin markaa soconay markaa maaha. Bal Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka uu ku yidhi: قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم. Waxba kuma taagnidiin, diinba ma haysaan ilaa laga gaaro heer aad ka ogtaan towraadka injiilka. Maxaa loola jeedaa marka ilaa aad ka ogtaan towraadka injiilka? Bimacnaa waxaa ku qoran kutubtiinna haddaad ku camal fashaan, waxay waddo idiin noqonayaan rumaynta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ilan kutubtooda Old Testamentiga waxaa ku qoran bashaaraad fara badan, glad tidings muujinaya Nebi Moxamed sal lla sl inuu imanaysaan shalay ka dhawaajin. Marka New Testamentiga la soo aado, gospelka, waxaa ku qoran glad tidings, bishaarooyin muujinaya Nebiga sal lla alay slam inuu soo baxayo. Bal waxaa la hayaa Nebiga sal alla alay wasalam astaamaha iyo wax alla wixii lagu aqoonsan lahaa. Intaa jeer culimmada ay soo celinayaan fi lmaxaafil alxiwaariya ayaa meeshii ku jira. Idan iqaamat altawraa wa iqaamat alinjiil waxay waddo u noqonaysaa in qofka uu rumeeyo Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Idan macnaha waa macnaha daqiiqa aan marka u soconno. Haddii marka hadafka aan u soconno sida aanu ahayn, khatartiisu marka leeyahay qolyaha kan. Marka hal mas'alo oo shalay dulmar aan ku soo marnay oo in laysdul taaga ayaa jirto oo muhiimaddeeda markaa leh. Annaga waxaan ognahay diinka keliya ee xaqa inuu diinka Allah subxana wa tacala uu soo dejiyey. Ilahayna uu leeyahy: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wafi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii dalba diinaan hayn diinta islaamkana Ilaahay ka aqbali maayo, ka dhegaysan maayo, aakharana wuu khasaar. Watan Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Marka fakarka ah concept of religious pluralism, oo ah diimaha in la badiyo, fakarka ah, fakarkaas waxaa aad iyo aad runtii ugu mashquulan inay ku magacaabaan John Hick. Kutub fara badanna waa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay de diinta islaamka xitaa waa laga helayaa. Wuxuu leeyahay fakarka aliqtisaariya diiniya aan shalay ka soo dhawaajinay oo ah inclusivismkana de diin walbaba way qabtaa. Maalan marka loo laabto masiixiyiinta, waxay aaminsan yihiin laa qof inuusan liibaan aanu gaarayn ama badbaado aanu gaarayn ilaa can tariiqi almasiix. Outside the church there's no civil, maaragtay, markay leeyihiin oo kale salvation, badbaado ma jirto wixii kaniisadda ka baxsan. Ayib, Hadallada waxaa ka mid a sida maalan Yuhuud oo kale, kelmaddaasoo kale laga hayaa, Islaamkuna kelmaddaasoo kaleo tilmaamay bay leeyihiin. Ayib, masalata atacadudiya diiniya, amaba in la yidhaahdo adna diinkaaga waad ku saxsanta, ana diinkaygan ku saxsana, hebelna diinkiisu ku saxsan yahay, in la yidhahdo Islaamka ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa diinta saxsan ee keliya ee xaqan ah addiin alislaamiya inay tahay. Muslimiinta marka laba gruub baa marka jira: gruub mucaasiriin ah oo aaminsan qolyaha waxay wadaan dhanba inay sax yihiin, innagana teen aan ku saxsannahay, iyagoo tooda ay ku saxsan yihiin, sida Rashiid Rida. Markaa dib ugu laabatay kitaabkiisa tafsiirka fi lmanaar, waad ka fahmaysaa cinda qowlihi tacaala markuu fasirayo in aladiina aamanuu billah, marka qolyaha rumeeya, ma aragtay, iimaanka laga helay, ma aragtay, aliimaanu billah walyowm alaakhir, qolyaha laga helay lahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walahum yaxzanuun. Marka la gaaro, bal tafsiirkaa dul istaag sida uu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay diintooday ku saxsan yihiin, innagana teenaan ku saxsannahay, macnahaasu marka tilmaamaya. Walidaalika masaladan iyada ah in la yidhaahdo diin aan ahayn diinta Islaamka ayaa saxsan, waxaa ka dhalana dhowr arrimood. Kow, arrinkaa waxa ay ahamiyad yaraynaysaa khilaafaadka dhex taagan xagga caqadiga ee diimaha marka u dhexeeya. Bimacnaa, annaga waxaan ognahay diinta inay monotheism ku salaysantahay, ilan diinta Ibraahim monotheism bay ku salaysantahay, tawxiid oo ah in Ilaahay keliya, Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay keliya in la caabudo. Markii uu meeshan Jesus ka soo galo, markii meeshan Trinity ay ka soo gasho, markii meeshan ay howlihii kale ay ka soo galaan, markii Mary meeshan ay ka soo gasho, markii Cusayr meeshan uu ka soo galo, waa laga baxay khadka. Khadka marka annaga aan tilmaamayna waa khadka ah Allah subxaana wa tacaala alwaaxid alaxad. Bibleka markaa u laabatidna waxaad helaysaa intaasoo verse ay tilmaamaya towxiid keliya. Markaad dib ugu laabatid labada qayboodba, alcahd alqadiim walcahd aljadiid inta. Laakiin maxaa bedelka? Bedelka gadaal buu ka yimid. Waa meesha Ilahay u leeyahay yuxarifuuna alkalima can mawaadic, iyagaa bedelay, dib dambe marka u bedeleen. Wuxuu leeyahay marka hadal aad iyo aad cajiiba. Wuxuu leeyahay haddii qol walba waxeeda ay ku saxsan tahay loo daaya la leeyahay, hadalkan waxaan ka daba tegayaa buu leeyahay nin muslimiinta ka mida ee mutaabaceeyey ee lagu magacaabo, ma aragtay, ee tilmaamaya nafs almas'ala. Markaa dul istaagay wuxuu leeyahay haddii hadalkaa ninka uu leeyahay waa Lington, haddii hadalkiisa ninkan John Hick hadalkiisa aan deyna, waxaa ka dhalanaya buu yidhi sida soo socota. Kow, waxaa ka dhalanaya Nebi Ibraahim calayhi salaam burburintii asnaamta uu burburiy uu ku khaldanaa. Waxay ahayd ninkan inuu u daayo wixiis, sanamkiisa uu caabudo, meeshuu doono ha ka dhaco. Waxaa ka dhalanaya Nebi Ibraahim markuu shirkiga uu la dagaalamay inuu ku khaldanaa. Waxaa ka dhalanaya Nebi Ibraahim calayhi salaam lam yuujad ladayhi ay tabriir litaxtiimi alasnaam, inuu burburiyo inuu ku khaldanaa. Taana arrin khaladkeeda lahwi. Maxaa Nebi Ibraahim wuxuu muujinayey in ay jirto waddo keliya la maro, inuu jiro rabbun waaxid, inuu jiro, in albaabada dhan ay xiran yihiin, in laa jihata ثaaniya aanay jirin ila Allah jala wacala. Idan waxaan leenahay masalata atacadudiya diiniya meel Islaamka markaa ka haysata markaa male. Ilahayna Qur'anka wuxuu ku yidhi: sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayk wma wasayna bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin sharciyeeyey, wuxuu u dardaarmay Nebi Nuux oo towxiidkii, Ibraahim iyo Muusa, Ciisa towxiid baa loo sheegay. Ilahay haddana Qur'anka wuxuu ku yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih, inuu diimaha kale markaa uu ka daahiriyo, awood uu siiyo. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ila kaafatan linnaasi bashiira wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadkoo dhan baa lagu diray. Ilaan haddii la leeyahay marka diimaha kale way saxsan yihiin, meesha waxaa ka baxay caalamiyat alrisaala almuxamadiya oo ah universalityga messageka Rasuulka sal alla alay slam uu la yimid, inuu caalami markaa u yahay. Haddana Ilahay wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, kitaabko, ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih walkitaab aladi nazla calaa rasuulih walkitaab aladi unzila min qabl والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan khasab inay ku yihiin nimanka Yahuud iyo Nasaaro inay Nebi Maxamed ay rumeeyaan si markaa muminiin markaa loogu tixgeliyo. Qolyaha kale ee leh waxoo dhan waa noo siman yihiin, waxay maxay deliishanayaan? Waxay deliishanayaan, waxay leeyihin cumuumiyat alrisaala almuxamadiya. Qur'aanka wax alla wixii aayad ka hadlay cumuum oo ah walilaahi almashriq walmaghrib faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Ilaahay isaga iska leh qorax ka soo bax iyo qorax u dhacba, bariyo buguxba isaga iska leh, meeshaad u jeesataanba fathama wajhu Allah. Waxay deliishanayaan walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan, ummad walba rasuul baa loo diray, Ilahay baa qiray bay leeyihin. Waxay kaloo deliishanayaan wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad walbaba mid loo diga ayaa, mid u diga ayaa loo diray, rusula mubashiriina wamundiriin. Aayadahan oo dhan la sheegay waa sax, in Ilaahay subxaana wa tacala ummad aanu dayicin waa sax, in qolo walbaba rasuul loo diray waa sax.
In qolo walbaba nebi tawxiidka u sheega loo diro waa sax, laakiin taasu macnaheeda ma aha. Oo ayadu waxay ka hadleen cudran aw nudran, ayadu waxay ka hadleen in dadkaasoo dhan xujada markaa lagu oogay, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul wa kana Allahu casiizan xakiiman, si yowma alqiyaama aanay u dhihin ina kuna can hada ghaafiliin, rabbo waxaanoo dhan annaga war kama hayn, qur'aanna looma sheegin, diinna looma sheegin, saanay u dhihin baa Ilahi subxana wa tacala xujada ugu oogay. Laakiin macnaheeda ma aha. Walidaalika aayadahan dadka daliishanaya waxay aaminsan yihiin Hunduuska xataa diintooda inay ku saxsan yihiin, Buudiyiinta inay diintooda ku saxsan yihiin, Sikhismka diintooda inay ku saxsan yihiin, Taoismka tooda inay ku saxsan yihiin, qolyaha Confucianismka diintooda inay ku saxsan yihiin, diin kastoo cusub hadda timaada inay saxsan tahay. Maxaa yeeley qolyahan waxay aaminsan yihin wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Buudaba rasuul buu ahaa, kii Hunduuskana rasuul buu ahaa. Ilaahay baxsada ilaa hadda la'yahaana meeluu ka baxay la waayena, oo yani meel si kasta markii loo raadiy Hunduuska ay leeyihiin waa waxay ku leeyihin rasuul buu ahaa ama ilaah buu ahaa. Yani khaladaadka haddii baabka la waasiciyo, marka ugu horreysa waxay ka soo bilaabatay un keli alxiwaar alislaami almasiixi, haddana waxaa la yidhi in maan ku darna alxiwaar alislaami almasiixi alyahuudi, haddana ma in yar ku darna, haddana waxaa la yidhi Hunduus iyo say u socota. Marka dambe waxay u socotaa marka XL say usii soconayso usii soconaysaba diin marka meesha inaysan iman. Arrinka kale ee muhiimka wuxuu yahay, markay leeyihiin Islaam ayaa la yidhi ambiyadii horeba muslimiin bay ahaayeen, islaamka laga sheegayo macna waa saas. Islaamku waa labo: Islaam caam iyo Islaam khaas. Islaam caam baa jiray oo ah oo hoggaansan iyo isu dacayayn Ilaahay laysu dacayaynayo, taa nebi walba ayaa la weydiiye oo la amray, amarna lagu siiyey oo hoggaansanka Ilahi subxana wa tacala loo hoggaansamo. Laakiin islaamka khaaska qolyahan hadda laga doonayo kadib markii nebiga sal lla ly slam Ilahay uu soo saaray waa islaamkii uu lebi Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ninka aan laga helin ama aan lagu hayn islaamka kanna muslim marka ma noqon karo, mana tirsana. Mar hadduusan muslim aanu ahayn, aanu tirsanaynna, shay diina marka iskuguma iman karnaba ani isaga. Masalada iyadoo masalada aan u baahannahay inaan marka meesha aan tilmaano waa macnaha daqiiqa marka la tilmaamayo. Walidaalika tacadudiyada markay deliishanayaan waxaad dareemaysaa hadalka, xitaa hadalka waxaa fiican marka masaa'isha la niqaashayo inuu akadeemi noqdo, nusuus la helo, aayadaha axaadiid lagu fasiro, qur-aanka uu isfasiro. Aayad daf oo cumuumiyaadbu waana waxaa lagu yaqaanaa dadka mubtadicada iyo dadka daaliinta munxarifiinta oo dhanba nas caamu daf soo leeyahay, isagoo kuwii kalena iska indhasaabaya. Markii la yidhahdo ruuxa kan saa u wadid maaha niyo ma haakada tuuradu libilu yaa Sacdu, markii la yidhahdo war saa maaha sida wax loo wadana, wuxuu ku leeyahay qur'aanka miyaa la diidaya? Qur'aanka lama diida, laakiin qur'aanka fasir, ha iska horkeenin qur'aanka adiga, ha iska horkeenin. Haddii anigu maankayga uu khariban yahay, fakarkayga uu khariban yahay, inaan qur'aanka madaxa isgeliyo maaha oo aan dhaho aayaddan aayaddan way isdiidan yihiin, ama aayaddan aan dafatanna aan ka taga maaha. Ilan qur'aanku wuu socdaa, ayadu way tixan yihiin, basajyadu waa tixane. Yani inaad meesha hore ka soo qabsatid, qaybta dambena aad ka tegtid maaha. Waa masalada markaan u baahanna. Waxaa leenahay marka qolyaha iyaga ah, walidaalika hadallada ee aan ka soo xigtay Rashiid Rida hadalladiisa waxaa ka mid markuu in aladiina aamanuu, aayadda markuu qoray in aladiina aamanuu waladiina haaduu والnasaara والصaabi'iina man aamana billah, wuxuu leeyahay: وأقول في حل معنى هذه الآية إن أهل الأديان الإلهية, wuxuu yidhi dadkan diimahan haysta, وهم الذين بلغتهم دعوة نبي على وجهها وبشرطها, waana dadkii nebi ambiyada ka mida dacwadiisa ay gaarta إذا آمنوا بالله haddii iimaan laga helo, واليوم الآخر ay rumeeyaan على الوجه الصحيح الذي بينه نبيهم وعملوا الصالحات فهم ناجون مأجورون, wayna badbaadayaan waana la abaalmarinaya cinda Allah. وإذا آمنوا على غير الوجه الصحيح كالمشبهة والحلولية والاتحادية وغيرهم فلا ينالهم من هذا الوعد شيء. Laakiin haddii ay noqdaan qolyihii mushabihada ahaa iyo xuluuliyadoo kale hadday noqdaan, waxba ma soo gaaray. Wuxuu kaloo haddana leeyahay isla aayaddii laysuu sawaء min ahli alkitaabi ummatun qaa'ima, aayadaha iyo aayada lamida marka uu soo deliishanaya. Ayib, aayadaha markaad dib ugu laabatid ama masaa'ishan ay marka uu tilmaamay markaad dib ugu laabatid aayaddan tafsiirkeeda, culummada waxay yidhahdeen in aladiina aamanuu marka laga hadlo aayadda la tilmaamo, yuhuud ha noqdeen iyo nasraani ha noqdeen, aayadda waxaa ku qadaran culimmada ay leeyihiin iimaan yabcaثuhum cala atasdiiqi biاnnabiyi sala Allahu alayh wasalam. Maxaa le dimnan baa loo sheegay, ilan aayadihii kaleo dhan baa fasiray. Aayadihii ijmaal ahaan waxay u sheegeen saddex qodob bay sheegeen. Waa meesha nin kastoo mustashriqa uu dafo, waa meesha nin kasta ee gaal raaca uu dafo, waa meesha nin walba markuu dadka uu rabay inuu duufsado uu yidhahdo saddexdaa arrimood un baa la sheegay. Aayadaha waxaa leeyahay aamanuuda iimaanku dimnan waa meesha uu tilmaamay akthar min mufasir.
Akthar min mufasir, intaasoo mufasiriin oo muslimiinta ka mida way soo damninaya, waxay leeyihiin dimnan bay meesha ugu jirtaa bidaliil aayadaha ka horreeyay wixii ka dambeeyo dhan marka la aqriyo. Laysuu sawa min ahli kitaabi marka laga hadlayana qola gaaray ku soo degta aayadda, nin gaaraa la sifeynayey, dad gaaraa la sifeynayey, si Asad ibnu Cubayd, Usayd ibnu Sacna, Thaclaba ibnu Sacna, Cabdullahi ibnu Salaam, raggaabaa si gaara marka looga hadlayay. Kadibna Allah subxaana wa tacala laysuu sawa'an, jin jin ma aha, min ahli kitaab ummatun qaa'ima ka mida oo Ilaahay u taagan oo Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay baryaya, si gaara marka loo xusay. Macnaheeda maaha in la leeyahay waxa aad haysaan o dhan baa ku taskiisantihiin. Masalada iyada marka baraarujinteeda marka muujan ayay runtii mutaysataa, waana masalada ama masalada atacadudiya diiniya iyadoo ashumuuliya diiniya wax qiimo ay leedahay ma laha, laakiin tan dadka badanaa lagu dago amaba lagu lumiyo waa masalada iyadaa. Bal Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa isma burinayo markuu leeyahay lastum calaa shay, waa daliil marka cad. Taa haddaan isla meel dhignay, qur-aanka marka wuxuu qaba waxa la leeyahay xiwaar. Walaalkii qofkii dib ugu laabta fi lkitaab alqur'aan alkariim, kelimadda xiwaar adaadka loo adeegsado ayaa waxaa ah qaala ay qiila iyo yaquulu ay qultum iyo qaala, wax alla wixii maadada ka farcama, yacni wuu yidhi, waxaan idhi, waxaa lagu yidhi. Qur-aanka markaa dib ugu laabatay waxaa ku jirta in ka badan 500 oo jeer baa la soo celiyey qaala iyo qiila iyo quulu iyo qultum, in ka badan 500 oo jeer baa la soo celiyey, mima yadul kitaabkeenuna kitaab xiwaara inuu yahay. Fii xiin markaad dib ugu laabatid gospelka ama u laabatid bibleka, markaa u laabatid waa taariikh, sardi taariikhi u badan yahay. Waxaabaa dhacay, nebi baa inta ka dhacay, intuu ka baxay, sardi taariikhi u badan yahay. Laakiin kitaabkeen waa kitaab xiwaara. Walidalika qur-aanka arag haddaan dib ugu laabanno, muxaawaro wuxuu keenay fi qadiyati alcaqiida: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه. Qur-aanka dib ugu laabay inta jeero Ilahi subxana wa tacala soo celceliyey muxaawaradii dhex martay Nebi Nuux iyo qoomkiisa. Qur-aanka haddana wuxuu ka hadlaa muxaawara la xiriirta qadiyat alamaana walcadaala alijtimaaciya, amaanadii marka laga hadlayay iyo alcadaala alijtimaaciya, cadaalada marka cadaalad bulshadeedka marka laga hadlayay. Waa nebi وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Wuxuu kala hadlay khalad ay ku dhacaan oo ah inay miisaanka nuqsaamiyaan. Wuxuu daweynayey marad bulshada markaa ku yimid buu daweynayey. Haddana qur-aanka waxaad dib markaa ugu laabatay waxaad helaysaa muxaawara bayna alkhayri waashar, waxaa wada muxaawara hadal wada hadal u dhex maraya khayr iyo shar. Watlu calayhim naba bnay aadama bilxaq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه. آيات القرآن waxay ka hadlaysaa Qaabiil iyo Habiil wada hadalkii markaa dhex maray, khayr iyo shar inay markaa wada hadleen. Qur-aanka haddana dib markaa ugu laabato waxaad helaysaa muqaawamat الطغyaan, markuu tuqyaan u yimaado, dictator u yimaado, mustabid u yimaado, tyrant, nin ummadda hortaagan oo dhuunta ugu jiro oo raba inuu qabsado, sida loo dooday oo muxaawara loo galo qur-aanka ka hadla. Markuu ka hadlaya Muusa iyo ma aragtay nimankii saxarati Fircawn iyo Fircawn iyo dib markaa ugu laabatay, qaaluu ya Muusa ima an tulqi waima an nakuna naxnu awala man alqa qaala bal alqow faإida xibaaluhum macsiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca waatan faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Muxaawaro Ilahi subxana wa tacala ka hadlay. Haddana Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu tilmaamay muxaawaro kaloo oo ah jinaayat alguruur, qofka markii kadsoon uu galo, qubweynin uu soo galo, faajeertan uu soo galo, uu isqaad qaado oo Ilahi subxana wa tacala nicmadiisa uu garan waayo. Qur-aanka wuxuu ka hadlay Qaaruun iyo dadkii wixii dhex maray: ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanu'u bilcusba. Aayadahaasoo dhan aakhirka waa tanay leeyihin, war maxaad ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad uga baqi weyday marka lala hadlayo? Yidhi waxaa laygu siiyey waxa kan cilmigayga, muruqayga iyo maalkayga iyo maankaygaan ku keenay. Howlihii markuu yidhi qur-aanka haddana uu ka hadlay. Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamay muxaawaraad intaa la eg oo tilmaamay xataa yowma alqiyama marka la tago in muxaawara ay dhici doonto oo bayna asaadati waalatbaac. Waqaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'ani wala biاladii bayna yadayh ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين كفروا يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. Qur-aanku wuxuu ka hadlaya yowma alqiyama in la iska horkeeni doono dadkii la raacay iyo kuwii wax raacay intuba in laga hadli doono. Idan mas'alaة alxiwaar oo in la wada hadlo qur-aankaba nagu tarbiyeyey, waa qayb diinteenna markaa ka mida.
Inaan dhahno waxaan baa khaldan, waxaan baa saxsan, intaa khaldan. Walidaalika waan taan soo tilmaannay itijaah ictiraafi iyo itijaah difaaciya iyo itijaah naqdiya iyo itijaah wasfiya inta culimmadu inay lahaan jireen. Ictiraafiga wuxuu ka iman jiray nin shaloo kale soo islaamay baa wuxuu leey kunna calaa kada, maantana Ilah baa na hanuuni, khayrkaan una tusay. Yani itijaaha naqdiga in la yihahdo waxaa baa ku jira, waana masaa'isha uu isticmaalo sheekha Axmed Diidaad, Allah yarxam, raxmatullahi calayhi. Wuxuu ku baraarujiyey kelmad aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu yidhi: ina khayr ma nataxaawaru bihi maca ahli alkitaab. Ninka dardaaranku ka tegey Axmed Diida hadaldiisa waxaa ka mid, waxa ugu khayr badan aan wada hadal kula samayn karna nimanka ahlukitaabka waa hal majaal, majaal alcaqiida. Maxaa yeele Qur-aankana markaad dib ugu laabatid, inta jeer ee muxaawaradu ay dhex marteen bayna alrasuuli sala allah alay slm bayna haulaa, waxay u badnayd 99%, 99% caqiida un bay ahayd. Waana meesha keliya haddaan dood aan la fariisanno dadka keliya aan hubno inaan ku guulaysanayna bifadli illahi jala wacala, oo iyo Qur-aanka wax kastoo nalagu sheegay. Waa waxa keenay in marka uu dad fara badan oo culimmada muslimiinta ka mida markay manaabirta intay soo istaagaan doodaha ay la galaan dadka kale ee aan muslimiinta aanan ahayn, inay si sahlan markii ugaga takhallusaan. Waa waxaad dhowr jeer aad daawateen marka Axmed Diida iyo ragga la midka intay soo istaagaan sida sahlan nimanka ugaga takhallusay. Wax kale marka caqiida la marayo. Wuxuu yidhi: ama majaalaadka kale soo maaha, teknolojiyada markay tahay oo aan haddaan dood galna waana la jebinayaa buyi, economic field marka la aado waana la jebinayaa buyi, marka أي مجال من المجالات الحياتية marka dib loogu laabto markiiba wuxuu yidhi waan jabaynaa. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay muslimiinta, maxaa yeelay booskii taagnayn maanta ma taagna. Waa fuqidat الندية والتكافؤ, isbarbardhac mani yani ma simin karno. Saa darteed haddaad tiraa maanta waxaan la fariisanaya nimanka westernka, kadibna waxaan kala hadlaya scientific baan kala hadlaya arrimo sciences la xiriira, waa la oga muslimiinta inay iyaga u liitaan. Marka laga hadlaya waxaan ka hadlayna horumarin, muslimiinta iyaga u liita. Majaalaadkaasoo dhan waa la og yahay inaan faashilin nahay, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala, waana khaladaad aan diinteenna markaa ka galnay. Dib markaa ugu laabatay taariikhda, markaad barbar dhigtid kayfa kaanat xayaatuna fi الsaabiq iyo sida hadda marka aan ku sugannahay, waa arrin kale. Laakiin majaal caqiida marka la joogo waa meesha keliya aan hubno inaan ku guulaysanayna biidn illahi subxana wa tacaala. Bal adigu arag caqliya oo aan u baahnayn adoon meel kaleba aadan ka fekerin, ninka kuleh markaad nimankan hor fadhiisato tiraahid: "War Trinitygan aad aaminsantihin, saddexdan Ilah bal ii sharxa, saddex Ilah see ku dhici karaa? Adigu Ciisa Ilaah baad leedahay, ma aragtay, Ilaah baa Ilaaha, hooyadii baa Ilaaha, bal israaci." Marka wuxuu leeyahay: "Maya, idinkaas si kale u fahamsan mooyaane, waa saddexda waa mid keliya. De idinkaa xisaabta noo dhigi jiro, waxaad dhihi jirteen واحد زائد واحد زائد واحد يساوي ثلاثة, hal hal lagu daro hal lagu daro saddex buu noqdaaye. Welina hal iyo hal iyo hal marka la isku daro waa mid. See kaga dhaadhicinaysa?" Xitaa isaga ma fahamsana. Walidaalika waxaan la kulmay nin beri soo islaamay. Waxyaabahan weydiiye waxaa ka mida: "Maxaa keenay inaad si sahlan islaamka aad u aqbashid?" Wuxuu yidhi: "Anigu run ahaantii nin aad wax u aqriya baan ahaa," buu yidhi, "laakiin waxyaabaha madaxiga geli waayey oo aad iyo aad aan u fogeystay," buu yidhi, "Trinityga iga daadegi waayey. Saddex ilaah baa jirta oo ay ku leeyihin, saddexduna weli waa mid, ilan tawxiid bay diintu sheegaysa." Waxay rabaan marka inay iswaafajiyaan tawxiidku diintu ay sheegaysa, monotheismka ama Abrahamic monotheism, in Ilahay hal diin marka amaba oneness of Allah, Ilahay subxana wa tacala inuu mid keliya yahay. Iyo waxay rabaan inay isku meel mariyaan saddexdan, tiradina waxay rabaan inay qaataan, tawxiidkina inay qaataan. Wixii waa ismari waayeen bu, waa isgeli waayeen. Markay isdiideen baan soo islaamay, buu ku leeyahay. Waa masaa-isha aan u baahana marka in lagu baraarugo. Waxaa kale oo baraarujin mudan, mar haddii xiwaaraadkan marka la ogyahay, waxaan shalay ku soo baraarujinay xiwaarka waxaa tegaya qof awood u leh, qof aqoon u leh diimahooda, diinta islaamkana meeshii la rabay markaa ka gaarsiisan. Wa ilaa hadday dhacdo ninaan awood u lahayn meesha inuu tago, waxaan biidn illah ka ogaan doonnaa suwarta aan sheegi doonno. Hadduu meesha uu tago waxaa dhici doonta yani natiijo oo aan aad iyo aad u fiixnayn. Walidaalika waxaan xusuustaa gruub fara badan, cadad tiro badan oo muslimiin oo Norway degan oo soo islaamay ba waxyaabahayna weydiiyeen waxaa ka mid a, waxay leeyihin waxay arkeen mowduuc sidaan oo kale iyadoo laga hadlayo. Mowduucii markuu ii dhammaaday bay waxay yidhaahdeen: "Annaga markaan soo islaamaynay waxaan u soo islaamnay hal qarad. Waxaan ogaanay wax alla wixii innaga lanoo sheegi jiray diimaheena ku qornaa inay khalad ahaayeen. Diinta saxda ah, waxyiga saxda ah, caqligana u dhow, maankan uu aqbali kara diinta islaamka inay tahay. Ayib, waana ognahay," bay dhaheen, "islaamkeena inuu leeyahay xiwaar hala sameeyo." Waxay yidhahdeen dadkan hor boodaya muslimiinta. Marka waxay gacanta ku taagayeen dad fara badan Oo muslimiina oo arday u badan oo meelahan markaa jaamacadaha wax ka dhigta, waxa Ilahi subxana wa tacala uu baran luqadda ay tahay, laakiin meelaha ku karo luqadda un bay yaqaanaan, laakiin nin salaadda xitaa sixi kara maaha. Haddii la yihahdo marka la safro ma la jamcinaya ma la qasrinaya, ma oga. Maqrib ma saddexaa laga dhigaya mise laba? Markaad musaafirka tahay waxa laga yaaba inuu ku yihahdo laba ka dhig. Salaada subax gaal la gaabaya inuu ku yihahdo mid keliya. Nin wax u bilaabahi maaha. Laakiin waxay yidhahdeen intayna qaadeen bay waxayna geeyeen Tel Aviv, naga dejiyeen, waa naga soo kaxeeyeen, waxayna geeyeen haddana meel kale, Washington baana laga dejiyey, haddana waana la soo celiyey. Intaana waxay yidhahdeen wixii aan ka orodnay oo aan diidanay baana laga daba wadaa bay yidhahdeen. Annaga meeshan markaan soo gelayn waxaan u soo galnay bay yidhahdeen diintan xaqa keliya inaan ku dhegno. Yacni shalay waxaan ka soo orday oo aan aqbali waayo caqlan baa laga daba wadaa bi. Markaasaan waxaa yidhi sababta oo lagaga daba wada maxay tahay? Mar haddaad muslim aad noqotay da meelaha markaan tagnaa waxaa leeyahay diintiina minus bay ku jirtaa, kuwanna minus bay ku jiraan, aan isbiirsanno. Waxay diinta islaamka aan aqbalnay bay leeyihin, waxaan u soo galnay inay tahay diin kaamila mutakaamila, wax alla waxaan raadinayna aan ka helnay. Diimaha kalena waxaan ugu tagnay bayna myths iyo khuraafaad caqliga aanu aqbali karin. Waa meesha aan leenahay dad fara badan oo meeshaan jooga Ilaahay subxaana wa tacaala hogaga baqeen dadkan soo islaamay. Ninkan shalay Ilaahay intuu soo hor istaagay yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, lagaba yaabee adigaa inaad sabab ood u ahayd inuu islaamka markan uu soo galo, sabab ha u noqon inuu dib markaa u gurto. Laakiin ninkanoo kale maadaama diin hore uu soo arkay, wax badan uu ka og yahay, tanna uu arkay, luqaddana uu dhashtay, waddan u dhashay, waddankana markaa uu degan yahay, ka faa'iidayso oo waxaad ugaga faa'iidaysataa sida markaa uu diinta islaamka si fiican ugu baran lahaa, markaa xiwaarka u geli lahaa. Amaa in wuxuu shalay ka soo orday aad u wadid, maalinba waddan aad ka dejisid adoon islaamkiina waxba aadan ka oqoon, isagana waxba aanu ka oqoon, xitaa marka safarka la gala aadan ogey salaadaha sida loo tukado, iyada xanuunkeeda leedahay. Taana waxaa loogu yimid dadka muslimiinta ah oo bidaaca cilmiya qaliila zahiida meesha marka la yimid. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam suwar fara badan buu kula muxaawareeyey qolyaha. Waa midoo marna wufuud buu rasuulka sal ly slam uu qaabilay, sida Maxamed ibn Isxaaq uu tilmaamayay wafdi Nasaara Najraan rasuulka sal ly slam uu qaabilay. Waxaa kaloo haddana la soo xigtay rasuulka sala Allahu alayh wasalam in afraad ahaan fardi fardi inuu ula fadhiistay. Xadiidkii Abu Hurayra, intay u yimideen bay rasuulka sal su'aalo weydiiyeen. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa, yani wuxuu weydiiyey rasuulka sal alla alay slam, iiga warrama Towraadka waxaa ku qoran cuquubat azani, qofka markuu zinaysto oo isagoo guur xalaala ku jira ama hore u soo gala hadduu zinaysto maxaa lagu samaynaya? Kadib markay qariyeen kadib buu rasuulka sal ly slam u sheegay in uu tilmaamaya macnaha ah qofkii zinaystay in dhagax markaa lagu dilo. Haddana rasuulka sal ly slam waxaa kaloo haddana la tilmaamay xadiidkii Abu Salaam, isagana inuu tilmaamaya uu leeyahay rasuulka sal ly slam anoo la jooga ayaa culum waxaa u yimid niman yahuuda. Markay isalaameen kadib ayaa haddana waxaa bilowday xiwaar baa bilowday. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxaa sugan haddana nimanka nasaarada ah, Cadiy ibnu Xaatim markuu u yimid uu la fariistay, gurigiisuu soo geliyey, meeshuu rasuulka sal uu fariisan lahaa takriimadiisii buu ugaga degay, isagoo saliibkii qaba oo karooskii qaba, catabka bahalkii u xiran yahay buu meesha inta fariisiyey. Kadibna markaa waa tii xiwaar marka uu galay, kadibna waxyaabo badan buu nabiga sal ly sl marka uu ka saxay. Waxaan ognahay oo kale rasuulka sal ly slm xiwaarkiisa keliya ma ahayn inuu wafdi qaabilo ama mid mid ula fariistay, xitaa wuu u qori jiray dhambaaluu markaa qori jiray. Soo dhambaalkii loo qoray Qaysar, bismi illahi araxmaan araxiim, min Muxamedin rasuuli illah إلى هرقل عظيم الروم، سلام على من اتبع الهدى، أما بعد فإني أدعوك بدعاية الإسلام، أسلم تسلم، أسلم يؤتك الله أجرك مرتين، فإن توليت فإنما عليك إثم الأريسيين. Waatuu rasuulka sal alla alay slam aayaddii u qoray, qul ya ahla kitaabi tacaalow. Dhambaal buu marka u qoray uu leeyahay islaam, haddaad islaamti waa badbaadaysaay. Haddana ninka lagu magacaabo Xaarith ibn Abi Shamar Alghasaani wuxuu u qoray warqadba, dhimbaal buu u qoray uu ku sheegay uu leeyahay islaam, bismi illahi araxmaan araxiim, oo ma aragtay loo qoray oo la yidhi salaamun calaa man ittabaca alhuda, aamin billahi wasadiq, oo la leeyahay Ilahay rumee. Haddana rasuulka sal alla alay slam Muqawqasna wuu u qoray, bismi illahi araxmaan araxiim, من محمد بن عبد الله إلى مقوقس عظيم القبط، سلام على من اتبع الهدى، قل لأهل الكتاب. Xataa nebiga sal alla alay slam keliya kuma gaabsan jirin inuu dadka meel uun ku qaabilay, dhambaallo xitaa ka daba diri jiray. Najaashi boqorkii Alxabasha iyadana waa la og yahay risaalada rasuulka sal alla alay slam markaa u diray. Waxaa kaloo ognahay haddana can ariiqi alwufuud, muslimiinta iyaga wafdi diri jiray, wafdigaa meesha intay aadaan bay markaa muxaawaro ay geli jireen. Walidaalika kii Jacfar taariikhdu aad bay u xustay, idina aad baad u maqasheen run ahaantii. Markii meesha inta la yimid muslimiinta markii waxay diyaarsadeen naatiq rasmi, mid u hadlo afhayeen u ah, Jacfar buu noqday. Kadibna qadiyat atawxiid buu ka hadlay ilaa uu qanciyey Najaashi, ilaa nimankii asaaqifada ee isaga ku xoonnaa Ay meesha ay ku ilimeeyeen oo markaa diinta marka ay inay xaq ay tahay marka ay garowsadeen, ilaa muslimiintu marka ay ku badbaadeen. Walidaalika cajaa'ibta waxaa markaa dib ugu laabatid, yani hada alcard alxasiif ee uu la yimid ninka Jacfar leeyahay, waxaa meesha muuqata muslimiintu dad diyaarsan inay ahaayeen, diinkooda marka ay ka jawaabi kareen. Marka dadkaasoo kale aan hayno, marka ninka hadlaya uu noqdo si Jacfar oo kale, marka aayad Qur'aan iyo axaadiid meesha lagu furfurayo, marka waxaa la sheegayo, way bannaan tahay in lala fadhiisto, wayna bannaan tahay in markaa lala hadlo, way bannaan tahay in markaa lala niqaasho. Laakiin adoo waxba aadan hayn, ayuu waxba aanay kuu diyaarsanayn, anugu wixiiba nul aan taaganahay, zero aan taaganahay, meel aan ka bilaabay aanan ogeyn, inaan meeshii hor fadhiisto, aan keliya soo mutaxnaado, aan idhahda maanta diin baan ka hadlayaa, dhibkeeda marka leedahay. Idan masaa'isha waa masaa'isha aan u baahannahay marka in lagu baraarugo biidni illahi subxana wa tacaala. Khutuwaadkii aan sheegnana waa khutuwaad ahmiyaddooda markaa leh. Walidaalika badan annaga waxaan isku qufulnaa mas'ale ah tan ma bannaan tahay, tan ma khaldan tahay. Intaan hawshaa la gaarin ka hor, qaacidaa ka horeysa. Horta waxaa qofka maanta, qofka markuu engineering uu baranayo, marka uu leeyahay engineer baan noqonaya, wuu soo maraa. Markuu leeyahay dhakhtar baan noqonaya, wuu soo maraya. Markuu leeyahay macallin baan noqonaya, wuu soo maraya. Laakiin marka diinta Islaamka la gaaro, diinta Islaamka marka la gaaro, ninka Soomaaliga wuxuu la soo boodaya cilmiga caqliga waa iswadaa, wuu iswadaa, isma diidayaan. Ninka hadduu nin caaqila yahay, cilmina waa leeyahay, laakiin cilmigiisa markaa weydiisid, kan dhakhtarnimada kama hadlayo, kan looyarnimada kama hadlayo, kan injineernimada ka hadlayo. Cilmigan uu baxbaxsanayo oo maanka uu maskax maaragtay maantana gow gow u siinayo, uu leeyahay cilmi caqli waa iswadaan, waa tan diinta. Wuxuu rabaa shay walba inuu fatwoodo. Waxaana ayaan daro ah masaa'ishan marka laga hadlayo, maa kul qof kastoo yidhi imaam baa masjid ka ahay uma suubado masalada, maa kul qof kasta oo yidhi ma aragtay daaci baan ahay uma suubado. Majaalku takhasus buu u baahan yahay daqiiqa, wuxuu u baahan yahay faham buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay daraase la daraasayey kutubtooda, adoo wixii og oo meeshiina aad ka dagaalgeli kartid, wax alla wixii lagu weydiiye aad ka jawaabi kartid, shubhada lagugu furana aad ka jawaabi kartid, meesha tag. Wa ilaa arrinka haddaanu sidaa ahaynna in markaa la isdaaliya maaha. Dabcan meesha waxaan ku soo gabagabeynayaa qaybtii labaad, maadaama la yidhi su'aale ayaa jira, meeshaas ha nooga ekaato. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.